Khaniisiinta ee khaniisiintu dhashay, odayaasha garhka waaweyn maaragta, ee khaniisiinta ee khaniisiintu dhashay, ee dhiladu dhashay, macal abtigayna garaadsootay, macal kan dhiladu dhashay ee bahar same garhka dheer ee Al-Shabaabta, waa Al-Shabaab, anaa ogey. Macal kan jacsiyaada doqonka iska qoslaya, macal Garaad Mukhtaar, hooyaday baa xaaraan ugu dhashay. Haddaan gebigooda baanan Al-Shabaab soo wada qorin, macalaa iyaga iyo aabahoodba ku yaal, iyagaa filinka ka dambeeya. Iminka meeshii la odhan jiray maraa, meeshii ii sheeg, tuuladii Hodane, meeshii la isku laayay.
Abaraalli ahaada.
Heede, waxaa la yidhi 12 waa la dagaalamayay, maanta oo dhanna waa la dagaalamayay.
Odayga maharga baahiyo talo.
Laamiga markay saacadta u soo saareen Dhulbahantu ee Isaaqiina dib hantu ee Isaaqiina dib uga yara baxeen baa rasaastii ragga ka go'an. Waaba loo miisaa lagu yidhi ragga rasaasta maalintii walba nin kastoo garaada heedhe 10 milyan afka ka xidhan oo lacaga baa usoo dhacda, ma garatay?
Warar xiise badan baan idiin sidaa, warar xiise badan baan idiin sidaa. Soo dhawaada. Beesha Daaroodna koolkaan u furayaayoo su-aal keliyaan weydiinayaa iyaga, waa hadday ka jawaabi karayaan.
Doolarka Maraykanka usoo dhaca. Qurbajoog lacaga kuma hadhin, way ceedhoobeen, ma garatay? In ragayagay qaybna gaaja disho.
Dee been kale Qasa, been kale Qasa oo lacagta ka soo urursada.
Qabto xaq bay yeesheen dhiladii dhashay wasooyin. Haddii xitaa Maraykan nimanka la yidhaaha laydin dhoofiyo, maba ogola dee, dakhligay caalamka ku qabaan. Xitaa naagaha reer miyay u geysanayaan aryahano ku araroosanayaan inaanaan ogeyn baad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed ama Somaliland dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiin. Wararkaan idiin sido waxaa ugu waaweyn, soo dhowaada, waxaa ugu waaweyn nimankii oo talax gabay oo naftu hayso oo dhaawac iyo meydkii markay meel walba dhigeen, ilaa nafsigu waa cajaayibi, oo dhakhtar la geeyey xitaa la waayey, oo laleeyahay beeshii Ciise Maxamuude Garowe iska lahaydna waa u diidayba inay dhakhaatiirtaa dhigtaan, oo yidhi mashruucaba idinkaa wada iyo daniga wax karoorsanaya iyo qaskaba idinkaa noogu wacan. Dhaawacii markay meelay kala dhigaan waayey, dalbanaya, hoosta ka horinaya xabajoojin oo odayaal hoosta ka soo wada xabajoojin si ay u helaan, laakiin khiyaano ku dhisan. Aniguse waxaan leeyahay xabajoojintaasi waa khiyaano, Somaliland ma qaadan doonto. Waa wax laga hordegay, waa wax lala socdo waxyaabaha ay ku jiraan oo dhan ama xabajoojinta u dalbanayaan, waa wax la fahansan yahay. Soo dhowaada dhammaantiin. Xabajoojintaa waxaan leeyahay abtiyaal waa khiyaano. Xabajoojintu mar baa loo baahnaa, mar baana idiin socon lahayd. Koolka ay isku deelanina iminka wuu xidhan yahay. Taasi waa halkaa. Ta kale waxaan leeyahay xabajoojintaas horta iminka idiin socon mayso. Iminka xaaladdu waxay maraysaa in la kala calaf qaado. Dowladdii ka talinaysay geeskan isaga ah ama mandaqadan Somaliland ee Ilaahay inagu wada abuuray ayaa la muranteen oo jaafaajiriq baa bilowdeen, idinkoo xuduudka Itoobiya ixtiraamaya, ka Keniya ixtiraamaya, ka Yabaneeda badda ixtiraamaya, ka Soomaaliya ixtiraamaya, ayaad ka Somaliland ixtiraami weyday. Indhahana waad iska ridi, laakiin indhaha ayaa laydin jeexaya, indhaha ayaa laydin jeexayaa. Maadaamaad ixtiraami weyday, adoo ixtiraamaya baad ayaad arki doontaa insha Allah. Laakiin kugu qaylin mayna, waa ku soo dhaweynaynaa maalintaad ixtiraamto, waayo dad dadka waa ka daba qayliyo ku leedhiyaba manihin oo dhaqan uma lihin. Waxaa beentiina iska sii wata. Anigu beenta waa anigiina ayo u helay. Beenta waa beenta waxa la yidhaahdaa cid walayba qaado. Beenta waxa la yidhaahdaa nacfi Daarood. Odaygii Daarood Ismaaciil baa dhalay ee ay sheegayeen inay daarta u oodi jireen ayaa dhalay oo iyagay la dhalatay ee laakiin waa 2023-kii oo way u shaqayn la'day beentii. Laakiin intii arladu madoobayd, bilaa internetka ahayd, mugdiga ahayd, ee aad waxaad doonto shubaysay, ee aad iska faanaysay, ee aad beentaada iska wadanaysay, way u shaqayn jirtay. Ilaa waa nimankan igu yidhi Majeerteen iyo inta madax madoob baa simani. Haddaba waa Majeerteenoo Habar Jecla leeg. Haddaan cirkaa geeyo Habar Jecluu leegayo, dunidana waxay gashadeen Majeerteen iyo inta madax madoob baa siman. Waa nacfi Daarood baa leemoog. Wuu soo celcelinaya, isaga waxba kama gelin. Soo dhowaada dhammaantiin. War reer Daarood waa beellandheere ah, sharaf iyo karaamaba mudan. Macnuhu maaha inaan dhammaantood iska caayo, idinma caayo. Wixii aa muujiseen ayuunbaan daba joogaa. Haddaba waxaan idin leeyahay Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal inaad dhammaantiin sheergaraysaan waa rajaynayaa dadka xalaasha ee Somalilandiniinta ah ama Soomaalida kaleba dee xalaasha ah. Daaroodow aad idiin maagi maayo, idin gumeednimo maagi maayo, waan idinla gobannimo kabtamaya. Daaroodna waa dad xun iyo dad wacanba waa leeyahay. Haddaan yaro duro reerka ugu caqliga xunli, Ilaahay haddaan run u sheego, ee maalinba cidi dabka ku gurtaa waa beesha abtiyaasha iyo ahay Dhulbahanti. Wallaahi bilaahi tallaahi, taariikh ka taariikh eegayo, ummad ka liidata inaan horena loo sheegin, dibna loo sheegi doonin. Waa nimanka magaalo lasoo hadal qaado bariga Sool bay lahaayeen, magaalo lasoo hadal qaado Laascaanood bay lahaayeen oo Fiqishinni iyo Muuse Dheriye ba laleeyahay ayay lahaayeen. Tiina dabbay ku shideen oo dabeedna Garawey magan u yihiin. Majeerta iyagoo kule baan arkaya kuwoodii garaadada ahaa, war nabaddu way wacan tahay walaalayaal, tii kaleynu dubinee tanna haynaga dubinina, ina garaad soofe, tanna haynaga duminina, tii kaleynu duminay, nabaddu way wacan tahay. Reerkiisiina dabbuu ku shido, carruurtiisii iyo maatadiisii Somalilandiriinta ahayd buu qaxiyey. Markaasuu xoogaa dhaqaalaha qurbajoogta ka guranaya hunguri ka raaca. Madina Cabdilla Xasan baa dagaal geliyey oo way dhammaadeen. Halka Isaaqu madaxda sare ahaa iyo Habar Jeclada iyo balaayadani ee ilaa magacan Daraawiishtii ay sitaan iyagu iska lahaayeen, dee wax Daraawiishteeda ay u sitaan garan mayne. Maxamed Sheekh Cali Darwiish buu ahaa nin Habar Jeclo Duruxmiin Muuse abuu ahaa, waxaad u sideeto ma naqaano, oo magicii bay la ordayeen dhammaantood. Annagu aanu iska dhignay, waayo maanu dhignayna Daraawiish baa guuldarraysatay oo waanu jebinno, annagii bay naga hortimi, kadibna waanu jebinay, kadib sidaasaanu magacyadeedii u suulin, iyagiibaa sitoo la ordaya. War adigu dameer baad ahayd raran, aan idin maagabe, idinku askar baa ahaydeen maalintaana. Waayah, haddaba idinka abtiyaalow Dhulbahantow, ma waxaad tihiin ummad Ilaahay u qadaray ilaa qiyaamaha inay qax ku jirto, inay askaruun ahaato, in marba cidi dhaansato? Miyaydan cid idin hogaamiso caqliga aydan lahayn? Qodob kale, garaadada gartay oo waa madax dhaqameed, hablahana gartay, ina Quuje iyo Raxmo Yar iyo waxaan idin hogaaminayana gartay. Reerku awel miyaanu siyaasiyiin lahayn? Owel reerku miyaanu siyaasiyiin lahayn? Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay oo kama dambaysta ninkaa Maxamuud Xaashi la yidhahdaan wax ka dhegaysanaya. Wallaahi bartu ii jiheeye baanan u jahaysmaya. Waa markaan habka Habar Jecla ku hadlayo. Kama dambaysta ninkaa in Xaashe cidlada taagan soo maaragtana meelaha iska warwareegaya, wallaahi kaasi halkuu ii jeedayaan u jahaysmaya inaana xitaa suldaankayga gudbitaayo ka dhegaysanay. Waaba gaboobay Suldaan Cabdillahi, soo dhowaada. Haddaba war madax dhaqameedkani waa aragtaan taladoodii. Owel reerku siyaasiyiinna ma lahayn miyaa? Taa halkaa idhi, Dhulbahante ku tiigaali maayo. Intaanan koolka u furin beesha Daarooday, kool baan idinku talagala. Koolkaa su'aal baan idinku weydiinayaa. Su-aashaasi waxa weeye, abtiyaal, 4tii bilood ee hawshaasi socotay, 2dii bilood ee hore wixii magaca Daarood aa ku sheegi jirteen waxaa ku soo dhoweyseen bariga Sool. Aa soo dhowayseene dhammaan waa isku soo shubeen, idinkoo xoogaa birqalaxana soo urursaday oo heese macmacaan ku soo dhoweynaya. 3 biloodoo dambena dagaalku waa socday, maray mar la kala nastiyo mar socsocdaba ciidanka Somaliland waa isyaragelaysiin. Cid idin soo weeraraysayna ma jirtee, mar kasta idinkaa weerar iyo xuushnimo ay isku dayayey. Haddaba qodobkaan idin weydiinayaa wuxuu yahay, war maadaama aa idinku wixii Daarood sheegan jiray xoog iyo xoola wuxuu lahaa bariga Sool isugu keenteen, maxay ku dhacday 3 bilood kadib inaydan taaka ka riixin ciidankii Somaliland oo halkaa Gooja Cadde hadal haysiin, 9 Gooja Caddoo kale samaysmeen? Su-aashaan idin weydiinaya, xaggee maray itaalkiinnii? Maxaa u dhaqaajin wadeen? Lawaataa lahaydeen daqiiqad baa la soo abjarayaa intay ku xaraysan Gooja Caddee. Qodobkaan idin weydiinaya waxaa weeye, war wixii aa soo uruurisay xagguu maray? Mabiyo coldhaanshe buu noqday. Ilaa ciidankii Somaliland Gooja Cadde sidiibuu u gabran yahay. Laamiga saddex saldhig oo kalea laga sameeyey, xagga sii jeedee Dhabansaar saldhig baa laga sameeyey, Maraagana saldhig weyn baa laga sameeyey oo Ilaahay mahadiya. Saldhigyo kalena waa diyaaroo iminka aanan sheegayno, waa sir ciidan oo hadda la diyaar garaynayo, wallaahi hadda samaysmaya, maalmaha soo socdana indhihiina ku ogaan doonta, oo waaweyn oo wixiiba ka kaca wixii horaa taqaaniinba. Haddaba waxaan idin weydiinaya, war ilaa xoog iyo xoola idinma maqna Daaroodo, waan ogahayo, waa idin daawanine. Soo dhawow taliya Daacdow, habeen dhawoodna inaad waa kuu mahadnaqayo. Soo dhawow, wallaad laandheero tahay. Daaroodow, ilaa xoog iyo xoola waxaa lahaydeen waanu daawanano, idinkaa TV-ga naga tusay, Idaacad walba ka soo daayey, heese macmacaan u shiday, wahiil walaalkaa hayey, dhammaan Daaroodow soo dhowaada lahaa, wixiiba soo dhoweeyey. Annana waa idin sugno, waxaanu leenahaa idiin yimaadaane sahnada kala hadha. Waayo dagaal anagu waydin ognahay inaydaan waxaan dee shaqo ku lahayn, waanu ognahay. Oo dadka qaybna afkaa wax loo geliyey oo way buuqaan, qaybna way aamustaa, dabeedna gag waa lagaa taabanaya oo wixii aadsidii weligaaba soo buuq. Beentana idinkaa iskale, oo aniga idinku yidhi Daarood Ismaaciil baa maalin idin wada dhalay, oo nacfi Daarood baa la yidhahdaa beenta gebigeeda, oo idinkaa iskale, oo wallaalan anigu idinku haysan, waan ogahay inaa idinka walaalatihiin. Haddaba waxaan idin weydiinaya, war wixii aad soo dhoweynaysay ilaa alaankaa 3 bilood kadib, 2 bilood soo dhoweyn baanu daawanayn, iyo gaadiid iyo qalalalalalalax iyo digdigdigdigdig ayaanu daawanayn. Wuxuu yidhi alla magane madax waa yihiin meel magaalaha dagaal kuma ciqaadaan haddii Muusena u dhaco. Waa gabayadii ma awogay Maxamed Daalin idiin tiriyey 1955-kii ayay ku jireen. Gabaygii ay ku jirtay cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaan, gabaygaasay ku jirtay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, qalalaxdiinna iyo digdigtiinna dadku markay daawadaan waxay sodhanayaan geeska Afrikaba gacan buuxday ku qabanayaan, geeska Afrikaba gacan buuxday ku qabanayaan. Laakiin dad kale u qalalaxdeedii waa dad ka awow ka awowso waxaan idiin yaqaana inaad ka yaacaysaanna og. Ciyaar baa moodaysaan ee hubku isagoo tuurtiinna saaran baa ragtirsadaa oo lasii kala qortaa, lagu sii lidhahaa dagaalkaa waynu gelaynaa, intaa iyo intaa iyo intaa hebel baale, intaa hebel baale, qorigaa hebel baale, BKMka ninkaa yidha fariidka abaale, wakaa ka hebelkaasi sido, mise gebigiisa lasii kala goostaa. Haddaba waxaan idin weydiinayaa, war maadaama aan xoog iyo xoola idiin maqnayn oo aabariga Sool ku soo dhaweysiin, sababtu maxay tahay ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland sidii idiin sugayey aydaan weli taaka uga dhaqaajin, halkaa ka dalooshaan? Maxaa khaldan? Qodobka aan koolka idinku weydiin doonaa waka, waanaan idiin furayaa iminka, isku daarinina. Qodobka kale, sheekaan idinka sheekaynaya. Sheekadaa waxaan uga sheekaynayaa Daarood iyo Isaaqba. Waa sheekana dhex martay, waa sheeko macaan anigiyana dhex martay nin Isaaq ah oo Habar Jeclaa. Hayga tegina oo sheekadan qusaysa. Ninkaasi waa nin Habar Jecla ah, weliba waa nin Solomadowa oo Barre Cabdillah oo reerka Reer Nabad loo yaqaana. Wuxuu yidhi qolada Dhulbaanta ay dhashay, wuxuu yidhi waxa ay dhalay reerka Ogaadhyahan la yidhaahdo, weliba kuwa la yidhaahdo hewele ugaasyada iyo kuwa Ceerigaabo xaggeedana joogay, dee Ogaadhyahanka nimankaa laandheere reer Nugaaleedii ayaa ay dhalay buu yidhi. Weliba waa qolada Axmed Hebel Ugaas, Xasan Ugaas tolo miyaha? May arqolada ninkani uu yahay warfaafinta qayliya ii sheega. Ninkan Dhulbahantee qayliya, qaylada weynli, waxaa la yidhaahdaa ina Cali Koore, ina Cali Koore. Ninkaas reerkiisa ayaa dhalay. Wuxuu yidhi qof xanuunsanaya, wallaahi waa sheeka dhaba, inaanan been idiin sheegin, ayaan Arda Sababa u qaaday buu yidhi, Somaliland waxba lagaga qaban kari waaye. Arda Sababa markaan tegey ayaan hudheel ku tegey buui, ilmaha reer dhegihiina isiiya, waan idiin soo gaabinaya, weliba dadku sheekooyinka dhaadheer ma jeclee. Arda Sababa markaan tegey baan hudheel degay buuri, Soomaaliya ku badan tahay. Hudheelkaas Soomaalida deg baa lagu yidhi, kiibaan degay. Sow hudheelka ow Ogaadeen baa iskale. Nimankii Dhulbahantana, Dhulbahantuna waa reerka ugu qabyaalada xun lee Daaroodka laguu sheegay, waayo waa dad badowa, waa dad badowa. Ilaa labada weligood 1908-dii halkii la taagnaa bay qabyaalada taagan yihiin. Hadda abtayaal been idinka sheegi maayo ee dib isu eego, isu fiirsada. Waxaan Daaroodka iyo khanaayadan sidaa waa iyaga, Majeerteen uma jeedo, Ogaadeen isagii baa yaabsan, Mareexaan waxaa kama warramo. Naaleeye Axmed, ilma xalaal, ilma xalaal dhalay, Naaleeye Axmed, Maxamed Siciid Anwar, aad baad u mahadsantay inaad argaca. Naaleeye Axmed baa dhalay ninka. Waayahay, wuxuu yidhi Dhulbahantii hudheelkan Ogaadeen ayaad mooddaa inay Arda Sababa hudheel kale ka waayeen oo ku xaraysan yihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi hudheelka waxaa ka hor furan oo hortiisana meherad weyn oo Daarood oo dhani fadhiyo. Wuxuu yidhi meheradii baan soo fadhiistay. Markaan habeenkii meeshii seexday ayaan meheradii soo fadhiistay. Intaan qofkii dhakhtarkii soo marnay oo dhiigagii wax laga soo qaaday ayaan meheradii soo fadhiistay. Waa sheeko dhaba, Ilaah waa og yahay. Muhiim maaha inaan ninka magaciisa sheego. Wuxuu yidhi meheraddii markaan soo fadhiistaa, halkaa waxaa soo fadhiyo yidhi oday 80 jiraho dadka muranka ah, dadka muranka, muranku dad buu leeyahy. Anigagani dadkii murankaan ah markaan makhaayadaha Burco fadhiyi jiray, 10 nin baanu babac dhigi jiray xagga muranka. Dabeedna Oo qudhaydu de nimanka waxaad mooddaa inaan cad ku leeyahay oo dee waa anigan abtiyaashii weeye moogta, oo murankoodii dhinacna iima dhaafin. Wuxuu yidhi oday 80 jira baa halkaa soo fadhiya. Markiiba saasaa laga wada ego, wax lagu yidhi waryaa. Odaygii markiiba waa iga hordegay, wuxuu yidhi maysaaq baa tahay? Markaasaan ma qof xanuunsanayaad sido? Haa inaad ero maysaaq baa tahayo may inaadir. Meeshana waan garto, subaxii ilaa habeenkii baan darsay inay meeshu meel Daaroo tahay, iyagu ku xaraysan yihiin. Xaaladaasaana aadoo hoos baa wax laysu weydiinaya xaaladaasoo oo Dhulbahanti oo Daaroodiyadii xambaarsan ayaa meesha jooga, laakiin dadka kale waa wax Etoobiyaana oo Ogaadeena iyo nimankii Majeerteen oo iyagu aan waxaa u jeedin oo iyagu Daarood isu yaqaan, inaanu Daarood dhinacaana ka xigin, dhinacaana ka xigin soo arka. Oo nimanku de waa landheeraya. Majeerteenku waa niman aad u caqli badan moogta. Dadka caqliga badan lema dagaal badna, weligaa u fiirso. Waayah, wuxuu yidhi meheradii markaan fadhiista, odaygii wuxuu yidhi ma Daarood baa tahay? Ha, Daaroodkee taha? Dee adna nin Dhulbahanta dhalay baan hunaa leeye Axmed dhalay. Waxaan wallahi inaad kan far kala ba waxaan Dhulbahantaan hayi Maxamuud Garaad hayi, yaad ka tahay, yaad ka tahay, yaad ka tahay. Wuxuu yidhi dee aanoo shakisanba haddaba haddaanan abtirsiinta hooyaday xafidsanayn dhammaan ilaa iyo halka ay ka gelayso Axmed Garaad ilaa iyo aabbahay ayuu awoogaygii hooyaday dhalay ayuu ilaahay geliyey buu yidhi. 80 jir dadka kala dhaliyey buu haa buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan awoogaygii hooyaday dhalay inaanu hooyaday walaalanahay baan sheegtay buu yidhi, oo aan hooyaday walaalkeed ahay ayaan sheegtay buu yidhi. Igamanuu hadheen dee waan fashilmi lahaa. Waaya, Ilaahay unbaa marun igu soo rogay Daarood sheego. Halkaa markay maraysay odaygii sheekuu qabsaday buu yidhi. Marka uu igaga hadhay dee ninkii i dhalay, ma hebel hebel baa ku dhalay? Haa, waan garta. Ma hebla beheblaatay mise behebla ayaan ka hadhay. Burcaba wuu joogaa oday Cali Barraha oo Qandha la yidhaahdo. Siduu kuu sii wado, haddaad Majeerteen tahay, haddaad Ogaadeen tahay, haddaad Habar Awal tahay, haddaad Habar Yoonis tahay, wallaahi wuxuu kaaga bilaabayaa qolamaata, wuxuu kugu geynayaa ma beheblaatay mise beheblaatay, khaatiyaan Ilaahay baad istaagaysaa. Markaa dad noocaasi way jiraan oo uurku baalle abaa jira oo yaaba oo buugsita ayaa jira oo dadka waa haybad Ilaahay bixiyo. Ninkii sheekuu bilaabay yidhi markaan Daarood ku caddaaday, ha iga tegina sheekada dhigaha isiiya. Wuxuu yidhi niman yahow Daarood aan idiin warramo. Waa odaygii 80 jirka ahaa. Wuxuu yidhi Isaaq iyo Daarood buu yidhi Somaliland ma soo hadal qaadayaan bui ee ummaddu wada leedahay, ee Samaroon iyo Ciise iyo Muuse Dheriye iyo cid waliba iyo Madigaan iyo Ikishe iyo cid waliba wada leedahay ma soo hadal qaadaya, Isaaq bay kaga dhigtay buuri oo ay ku gameenoo buraayaddu indhuhu kaga baktiyey. Wuxuu yidhi sheekuu bilaabay odaygii 80 jirka ahaa. Wuxuu yidhi 200 oo sannadood oo 80 ku dhowaadna aan jiray, inta kalena aan taariikhdeeda hayaabaan si cad u hayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Isaaq iyo Daarood weligood may heshiin, intaas oo dagaal ayaa dhex maray. Wuxuu yidhi maalin kasta dagaalka waxa gardarnaa Daarood buu yidhi. Intaasoo geel bay isku dileen, intaasoo dagaal oo foolkafoolna way dhex mareen. Wuxuu yidhi Isaaq iyo Daarood weligood ma heshiin, intaasoo dagaallo way dhex mareen, maalin kastana Daarood baa khaldanaa, dagaal kastana Isaaq baa adkaaday buu yidhi. Anigay weydiiye buu yidhi, Isaaqimo dhalin buu horraysiiyey, meel kama soo galo. Haddana Ilaahay gari Allay taqaana iminka waa innaga iyo war daacadaan idiin sii daynaya. Wuxuu yidhi mar kasta Daarood baa khaldan, igu wallaahi Isaaq baana adkaaday buu yidhi dagaal kasta. Markaa Somaliland buu Isaaq u niyeynaya, Isaaq ka dhigaya. Waaya, wuxuu yidhi dagaalkii ugu weynaa ee aan taagnaa ee la yidhi Isaaq ha la dhameeyo ee Daaro dowlad iyo ciidan is yidhi waa u hesheen, waxay ahayd dowladdii milatariga ahayd ee Siyaad Barre oo ay isa siiyeen oo yidhaahaan innagaa leh. Ayaa la yidhi maanta dowlad baynu haysanaa, ciidan baynu haysanaa, aabasiyaad baa inoo jooga, Isaaq waa in maanta mar hadday isdhaqaajiyeen. Wuxuu yidhi weliba Majeerteen baa baxay oo walaaladaydaa fadhfadhiya ah, dowladdii way isdhaqaajin waayeenoo wayse soo dhiibeen. Isaaq baa baxay, jabhaddii Ogaadeenna Hawiyena waxa sameeyey Isaaq buu yidhi. Wuxuu yidhi maalintaasay Daarood yidhaaheen dowlad baynu haysanaa maanta, Isaaq intaas oo horeynu geed isku dilay, waa ka guulaysan weyne. Daarood ku xaar 100 meelood buu tiriyey. Wuxuu yidhi waa nin weliba odaygu ma Dhulbahantaan idinku sheegay odaygu waa Ogaadeen, odaygu waa Ogaadeen, waa Ogaadeen oo waa reer Cabdilli, waa 80 jir. Arda sababuu haddadaa fadhiya, hadduu doono way daawanayaa, berri ama saa dambe waa gaadhayaa giliibkaygu, wuu isgaranaya, waayo sheekadu halkay u socotuu garanaya.
Wuxuu yidhi Daarood waxay dhahdeen dowlad baynu haysanaa, Isaaqna intaasoo qarni baynu murmayn, laf dhuun gashay buu inagu noqda, intaasoo geeloo hore waynu kala dhacan. Wuxuu yidhi intaasoo dagaaloo aynu gallay intaba wayna kaga guulaysteen, dagaal kastana inagaa khaldan. Haddaba maanta dowlad baynu haysanaa, maadaama inaga hor yimaadeen intaanay ina jebin, Isaaq ha la dhameeya baa la yidhi buu yidhi. Isaaq ha la dhameeyo. Waa markii dowladdii militariga ahayd. Wuxuu yidhi iyagoo kabacalasa oo aan hub fiican haysan oo shacaba ayay halkaa mareen oo Etoobiyay galeen buu yidhi. Qaybina gudahaabay ka dagaalamaysay buu yidhi. Oo markii dambe wuxuu yidhi nimankeennii dowladdii militariga ahayd haysan horta Hawiyay markiiba dabkii geliyeen buu yidhi. Hawiyo isaga qudhiisu cadhaysnaa, Jilan Caydiid baa loo yeedhay, dagaal bay gudaha ka bilaabeen. Ina Cumar Jees bay jabhad u dhiibeen, wixiiba jabhad bay isugu baxda, dagaalkiiba waa sii karkara. Majeerteen baa layidhi idinku waqooyi baa leediin iyo dagaal iyo Daaroodkii ciilanaa oo layidhi idinku waqooyi la wareega. Wuxuu yidhi dowladdii milatariga ahayd ee Daarood hogaaminayey, Ilaahay si alle suu yidhi mooye, nimanka iyagoo qoryo yaryar situun bay Etoobiya ka soo yaacaan buuri, qaybina gudaha ka dagaalantaa. Wuxuu yidhi innagoo wada eegayno, anigu aan taaganaho sidaa aan maanta idiin hor taaganahay u taagan, ayaa casar wallaahi bilaahi tallaahi gobollada waqooyi gogarada lagaga baxay buu yidhi. Ilaa waxna waa run buu yidhi, waxna waa faan. Wuxuu yidhi markaa niman hato meesha fadhiyu hadalka u wadaa. Wuxuu yidhi horta maalintii dagaal ugu adkaayan islahaa aniga qudhaydu aan niyeystay in lasoo afjarayo maalintaasay ahayd buu yidhi. Haddana bal dhowr sanad kadib waxaan arkay buu yidhi, dhowr sano ka hor jabhadday fureen, waxaan is idhi waa lasoo afjarayaa. Maalintaa waxaan niyeystay buu yidhi Isaaq maanta in lasoo afjarayo ayaa niyeystay oo dowladdaasi soo afjarayso. Ninkaygii waxaan niyeystay buu yidhi, haddana waxaan taagnaa iyagoo annagana soo afjaray ayaan taagnaa buu yidhi, oo Daaroodkii gobollada waqooyi joog ay googarada kaga baxeen baan taagnay buu. Wax la dilay iyo wax cararay iyo wax googarad kaga baxay ayay noqdeen buu yidhi. Weliba ninkii u wacnaa way sii daayeen buu yidhi, iyo shacabku yidhaaheen nin wacan buu ahaa, waa la sii daayey. Taasi wataa. Wuxuu yidhi Dhulbahanta hal baan idin odhanayaa. Wuxuu yidhi magac Daarood leeyaa sidataan, magac Daarood leeyahay. Soo dhawo Cabdi Cabdilaahow. Wuxuu yidhi ninkani markaa Dhulbahantuu la hadlay, wuxuu yidhi Dhulbahanta magac Daarood leeyaa sidataan, Daarood afar reer baa ugu waaweyn buu yidhi oo idinku aa ugu yartiin. Wuxuu yidhi waa Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulbahanti, waxa kale waa gurumgaran baa la ydhahdaa, ku hagaaji baa la ydhahdaa. Wuxuu yidhi Majeerteen idiinma jeedo oo dantiisuu yaqaano, waa nin ilbax ah oo Daarood iyo waxaa kama warramay, isaga iscajabiye oo inta Majeerteen iyo inta madax madooba isleeg erey la yidhaahdo isticmaalayo, idiinma jeedo, dantiinu ayuu kacsanayaa. Maantana iyagiibaa isku jago, Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud bay isu haystaan, oo wallaanu biitaayo idiin tarayna dantiisuu wataa, oo Garowe kaalay oo harsada buu idin leeyahy, nala dhiso, tanaynu walaalayaal wada leelahay buu idin leeyahy, oo dan idinma wado. Anigaa Ogaadeena oo xagga faraha hogaaminaya Daarood oo Kenya iyo Itoobiyaba ku xoogan. Wuxuu yidhi Ogaadeen buu yidhi gumaysi baa haysta, gumaysi ayaa haysto, wax itaalan iyo boolis aanu hayno, intiina annagoo soo taagan baa la kala dira, annagoo soo taagan ayaa la kala diro. Haddaa boolis yaryar oo macmalahoo dowladda dhexe Etoobiya hoos taga naloo wadwadaa buu yidhi. Markaa waxba idinma tari kara buu yidhi, anaana ugu weyn badii Ogaadeen intiisa badan. Ogaadeenna wakaa. Mareexaan baa yimi, berigu idin soo gaadhaaba sii ridan oo ogaade Hawiyaa berigu kacay dhameeyo, in yar baa ka joogto, intiina Hawiya iska hoos joogaan oo isu dhiibeenoo isleeyihin marba kursiga ha idin saaraanoo iyagay wax la qaybsadaanoo Hawiyana waa kan Irir Samaale noqday iminka, oo Mareexaanna wuxuu idin tari karaa ma jirto. Saddex walla bille intuu riday buu yidhi Dhulbahanta uu dhegaysta igu, wallaahi cid alla cid Isaaq idin dhaantaa inaanay jirin ee ha iska qubina shaahin. Qodob labaad buu yidhi, kitaab gacanta waxaan idinku saarayaa inaan haddaa Daarood oo dhan haddii Soomaaliyiba isu timaado, nimanka weliba wuxuu yidhi Soomaaliyiba hadday isu timaado, dagaalkaa maanta idinku socda ka guulaysan maysaan. Waxaan idin tusa idinkoo laydinsoo qabqabtay, firdhadkiina ugu dambeeya idinkoo Kenya iyo Etoobiya soo galay baa idin tusi iyo wax la qabtay noqday haddaydan dagaalkaa iska joojin. Waayo buu yidhi Isaaq baan aqaanaa, Isaaq oo aan garanayaa maanta waxaa la socdaa Samaroon oo yaro oodeeda wadata oo Irir Samaale ah, Muuse Dheriye, itaal kasta hala ahaado, waa reer weyn, Ciise Ikishi, intaasoo reeroo kale jaarsoo dhinacyo kale iyana ka caawinayso, hoosta kala socoto, hoosta hawsheeda ka wado oo dira.
Waayahay, Isaaq wuxuu hogaaminayaa buuhi dowlad dhowr iyo 30 jirsatay oo saanadeeda iyo hubkeeda iyo ciidankeedaba wadata, ama yarayso ama ha yaraysan. Innagoo dowlad milatariya wadnoo Isaaq oo keliya ay yihiin baynu soo abjari kari weynaynu macawisan kaga baxnay. Macadallah kuwii oo intaasoo ummadoodna la socoto wax dowlad u eegoo dhowr iyo 30 jirsatay wata. Weliba waa dad wacan buuriyo ku dulmiyi maayaan oo iyagu dhaawac ay qabtaan dili maayaan. Innagu waynu isagnoo dhaawacaa dilaysaan, waa gunnimo dagaalamaysaan, gabadha Isaaqa qabtaan baa dishaan, waxaa la jabteenna waa waxan, weligeedna guulaysan maysaan. Wuxuu ihi war Isaaqoo Ilaahay ummaddiisiiba wato oo dowlad hogaaminayay oo laga adkaanaya ma jira ee ordoo nabadgelyo deg dega qaata. Warkii bartaasuu dhiga qolada Daarood. Haddaba warkuna intaasuu ku dhammaa. Qolada Dhulbaantay anna kelmad baan odhanaya. Waxaan leeyahay abtiyaal, nabadu wax idiin dhaama anigu garan maayo. Weliba intaa aad dagaalamaysaana Isaaq aa maalin kasta dhidig Habar Jeclaa, dhidig Isaaqa aa waxa ay leedihiin luuq iyo meel walba iga caayaysaan, anigu idinma caayo, cayduna waxba ii kordhin mayso. Ninka dil waan garanayaa, gobonnimo ku nooleena waan garanaya. Anigu caydana gidaar walba ka wadaana Isaaq wax la yidhaahdo caayaysaan. War Isaaq idinma oga, ciidan dowladeed baa isdisheen, weli ishaysaan, xuduudkaa ka taliya. Xuduudka Kenya waad qirsan tahay, ka Etoobiya waad qirsan tahay, ka badda Yaman waad qirsan tahay, ka Somaliland waxaad u dafirtay waa eynimo, ka Soomaaliyana waad qirsan tahay. Ka Somaliland waxaad u dafirtay waa wax la garan karo, laakiin sankaa lagaa gelinaya, sankaa kuu daloola, waayo cid ku weydiinaysaan jirin, waayo qof shacaba baa to kabacalasa. Inna waa lasoo qabqabanaya, dhaqan celin baa lagu samaynaya. Inna waa halka ninka ogaadeeni Kenya iyo Etoobiya iska dhiibayaan oo gelayaan oo waa la hubaa. Inna Garow way harsanaysaa idinkoo Majeerteen hoos tegey oo yaaban oo magan oo cawlan oo magaalooyinkiinana saxare ka dhigay, barigii Sool ee aalahaydeenna saxare ka dhigay ayaan idin tusay. Haddaydan dagaalkaa nabad deg dega kusoo dabaalin, waxaa dhammaanaya waa shacabkiinnii ee maaha shacab Isaaq. Waxaa dhammaanaya waa shacabkiinnii ee maaha shacab Samaroon. Waxaa dhammaanaya waa shacabkiinnii ee maaha shacab Majeerteen. Waxaa dhammaanaya waa shacab Dhulbahante ee maaha shacab Mareexaan. Wixii Daarood aad soo urursatay aad soo ururisayna meel alla meelay jaan iyo cidhib dhigeen. Dee bal adigu waa kane koolkaan idiin furaya, waa inaad Daarooda ii sheegtaan. Kelmad baan idin weydiinaya Daaroodow, haddaba kelmad ayaan idin weydiinaya. Anigu nin Isaaqaan ahayo, wallaahi iska daa Dhulbahante fara badan in toddoba nin laydinka dila raalli kama yihi. Ismaqiiqiinan iyo indhabirtan iyo indhala-aantan iyo faankan 1908-dii soo socdana ee taariikhdiinu 1910-kii taagantahay aan caqliba idiin kordhaynina inaad ku dhaqantaan ma jecliyo. Halkaa markaa maraysaan in laydin soo qabqabto cilaashyada Cabdiwahaab iyo cilaashyada iyo Awjaamac iyo laydin geeyaabaan jecela, oo khalsanka laydinkaga shubo, caqli laydiin abuuro ayaan jecela. Weliba Dhulbahantaan ogaaleed caqli bay leeyihin oo caqli baan dee ku ogaa, niman dowladaha cunoo jaamacada ka soo baxay bay ahayd. Kelmad baan idin weydiinaya, kelmad baan idin weydiinaya, waxaan idin weydiinayaa: war Daarood oo dhan u yeedhatay, isu habar wacatay, barigii Sool isugu timaaday, wax kasta samaysay, hoombaalaysi, gaabaa gurdaysi, silsilada jiiday, intaasoo gaadhiis daba dhigtay, hoonan wacan garaacday, heese macaan u daartay. War wixii ma dhulkaa laga ilaa taaka kamaydaan riixin ciidankii Somaliland? Ma halkan shaashadaan idinka soo qabtaa mise koolkaan idiin furaa? Koolkuna waa furan yahay, shaashadana waa idinka soo qabanaya. Daarood baan doonaya, Isaaqna waa soo garaaci karaa, iyo Samaroon iyo Ciise iyo Muuse Dheriyeba waa soo garaaci kartaan dhammaantiin. Koolkii waa anigaa furay. Sababtu maxay tahay? Dhammaantiin waa isu timaadeen, taakana kamaydaan riixina, ciidankii wayse sii fidinaya. Awee dhararakhdi iyo wixii maxaa idin helay? Ma la moodaa inaad jabaysaan oo khaldan tihiin? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Garaad Maxamed, Garaad Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Qolo maata?
Waa beelweynka Subeer Awal weeye, Sacad Muuse, Garaad.
Waayo, qodob iyo laba ku soo koob, niman Daarood la yidhahdaan u fadhiyey.
Horta kaftan baan ku bilaabayaa, waxaan ku uri.
Hee, sii daa.
Waxaa la yidhi Daaroodnimadu waxay ka bilaabantaa Dhulbaantaha.
Isagana waayahay, waayahay, allayla waa runtii.
Isaaqnimaduna waxay ka bilaabantaa Habar Jecleen. Labadaba inaad israacisaa heeda halkaa xaal bayna qabanaya, labadaba israacay.
Maya, anigu Isaaqnimo Habar Jecle ka bilaabantay ma ogiyo, Habar Jeclayada isxajabiso waa sida Majeerteenka.
Maya, labadaba waa la yidhaha, labadaba inaan israacinaa cadaalada eh.
Inaad ergacaliyo ma ogi, ma ogi. Habar Jeclo Isaaq sheeganaysa weligay ma arag. Habar Jecluunbay sheegataa, iyada isuwan.
Anigaa ku ogay hadda waa inagii hawsha inoo wad ka ogeen.
Ilaad ergacaliyo koolka miyaan kugu dhigaa? Muran ma qaadi karaya ee wixii runaan doonaya, wixii xaqiiqa ah baan doonaya.
Ma waxaad og tahay un baynu wadnaa mise waxa la og yahay in laguu sheego?
War Habar Jeclo waa reerka keliya Isaaq dagaalama ee si daacada u dagaalama. Isaaq wuxuu ogayna ma jirta, Isaaqyadu hadhsadaa ee koolka iskaga bax. Ee soo gala, koolku waa idiin furan yahay beesha Daarood, xagganna waa idinka soo qabanayaa shaashadda. Weliba beesha Daarood keliyaan doonayaa. Habar Jeclo iyadaa Isaaqba u dagaalama maanta godoyga gudihiya dibad lagaga muxaraadaya wayada Isaaq uu sheegaya iyadu hadhsadaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa, qolo maata.
Waxaan inin u baahanta.
Soo dhawow abti.
Waan dhowahee, su-aashii baan ka rabaa inaan ka jawaabo.
Sii daa.
Horta maydan ahayn su-aasha inaad annagana weydiisaan, waxay idin korta inaad isweydiisaan. Waa dowladdii aynu dhisaynay ee Taleex joogtay, ee Xudun joogtay, ee kala Werwer joogtay, ee kala Bayr joogtay, ee Laascaanood joogtay, maleeshiyaad baa 5 bilood ku ururisay Gooja Cadde. Su-aasheena horta idinku isweydiisaan bay ahayd.
Ma intaasay kaaga dhan tahay?
Maya, waan kuusi daqiiqad baan ku darayaa.
Waaye, soo koob walaale, dadka aynugu badani.
Waayahay, soo koobay. Marka waxa weeye anigu guul baan joogaa, anigu fulintaan joogaa. Waxa weeye dad adiga iyo dadka kaleba waan uga ogagaansanahay. Waxa weeye waxaan ku faanayaa maanta inaan 400 oo kilomitir oo Somaliland ka tirinaysa inay maanta gacanteeda ku jirto, Somalilandna 8 kilomitir aan kusoo koobay.
Waayahay, bartaa igu waabi, bartaa igu waabi. Abti, waan kaaga jawaabayaa iyadoo kooban.
Sax.
Ciidanka Somaliland maye meel ayagu dib u gurasho, xeel dagaal iyo shacabku ay u turayeen uga baxeen, mise meel dagaal lagaga saaray? Ilma xalaal baa tahay oo nin Daarood oo Dhulbahanta ah baa tahay oo weliba abtibaada igu beegan tahay, ee miyaad saddex walle bille ku maraysaa goob dagaal lagaga saaray? Ilaa ummadda Somaliland way og tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way daawanaysay. Tukarrada iyagaa ka soo baxay, iyagaa Gooja Cadde yimi, iyagaa hadda isballaadhiyey. Doraad Laascaanood bay joogeen oo ka dagaalamayeen markaa idinku soo weerarteen. Ilaa iyo intaana weerarkiina ayaa la sugayo, weli cid idin soo weerartay ma jirto. Miyaad ii sheegi kartaa, kitaab gacanta ku saaraysaa, hal meel oo ilaa waanu daawanayna aad dagaal kaga saartay?
Anigu waan dagaalamayaa.
Qodob labaad baan raacinaya, qodob labaad baan raacinaya. Daarood oo dhan baad soo ururiso, bariga Sool baad ku soo dhaweyso, idaacadahaad ka soo daysay oo heese macaan baad ku soo daysay. Waxaa lahaydeen Rabadaan lagu gaari maayaan ciidanka Gooja Cadde joogaa, godkaasay ka soo jeedaan. Maantana waxaan ogahay inay laamiyadii intaasoo saldhig ka samaysteen, inay bariga magaalada Laascaanood ka dagaalamayaan, in iminka intaasoo saldhig oo kale ayaamaha soo socda la dilaacinayo, in Gooja Caddeba la ilaawo, buurta Sayidka iyo Laascaanood gudaheeda laga dagaalamayo waynu arkayn. Maxaa maatadiina dabka u gelinaysaane beentan iyo riyadan idinku kalifay, abti? Bal sii daa.
Sii daay. Horta aan kuu tiriye tirso. Horta inta gooraan ka saaray: Xeradhiig baan ka saaray, buurta Sayidkaan ka saaray, guriga gobolkaan ka saaray, Khaarajiyaan ka saaray, Isku dhoonkaan ka saaray, Dareemadoobaan ka saaray, Gacandar baan ka saaray.
Joog, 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 waar joog niyow, joog, joog inaade, joog, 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 joog. Horta ii waabi, ii waabi, ha iga cadhoonna, ii waabi, ii waabi, in yar ii waabi, in yar ii waabi, abti, in yar ii waabi, abti, qodob ii waabi, qodob ii waabi.
Wuxuu ka cabaadaya Muuse Biixi, wuxuu ka cabaadaya oo maalinkii dhowta ka ooyayay: sidee furin kale laygu furaa? Ciidankayguma awoodaan inay furin kala qaadaan. Anaa Samakaab ku furay, anaa dul ku furay Guumays, anaa Oog ku furaya, anaa Qoolugu ku furaya. Mana awoodo. Anigu waan awoodaa intaasoo furana inaan maareeyo oo ciidankaasi waa awoodaa. Ante ma awoodaan ninku inaa intaa maareysa. Marka intaa laga yimaado su-aasha ah Daarood kimiyadii, horta waa xeelad ciidan oo adigu kooran maayo dagaalku 2 casho iyo 3 casho kusoo diyaari ku dhammaanaya, laakiin waad garanaysaa war ninkii u dulqaatay baan Ingiriis 26 sano la dagaalamay, 1 6 years. Marka dhib iguma haysta aniga 10 kasta sano soo socda waan awoodaa inaan sii dagaalamo.
Waaye, dee ii waabi haddaba, ii waabi dee, abti, ii waabi, abti, ii waabi dee.
Marka haweeye waan kuu soo koobay su-aasha idinku soo weydiisaan beri.
Waaye, ii waabi, ii waabi. Waxaan ku weydiinayaa, Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudka ilaa iyo geedka Yoocada iyagaa ka taliya. Cirkaa haddii loo baxayay 50 sanoo dambe gaadhayso waa ka talinayaan ama 1000 sanoo dambe. Adna waad ogtahay xuduudka Kenya waad ixtiraamaysaa, ka Etoobiya waad ixtiraamaysaa, ka badda Yaman waad ixtiraamaysaa, kan Soomaaliya waad ixtiraamaysaa. Kan waxaad u ixtiraami weyday waa saad u dhammaan lahayd oo adaa iga yaqaana oo taa adaa xora waxaad ixtiraamayso. Qodobka labaad, ciidanka Somaliland iyagaa Laascaanood ka baxay maalmihii ciid shacabku kacsanaa, oo shacabka reer Somaliland ee Laascaanood ku dhaqan in la mariyo shacabka Somalilandna raalli kama aha, annana raalli kama nihin. Dowladda Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaana raalli kama aha, dhammaan madaxda Somalilandna raalli kama aha. Taa adna waad ogtahay, Ilaahayna wuu og yahay, ummadduna way og tahay. Meeshan aad ka saartay dagaalku idinku dhex maray ee aad ka saartay ilaa Daarood oo dhan baad isu keentay oo beelweyn baa sheegataan markaa faanaysaan ee nacfigiinnii shubaysaan. War meeshii aad ahaydeen Rabadaan nagu gaari maayaan, soo kuwan shalay Laascaanood gudaheeda markaad weerarka soo qaaday, soo kuwan Laascaanood gudaheeda ka dagaalamayay? Waaya, maxaad u soo afjari weyday? Aaway wixii aad soo dhaweynaysay? Maxaa idin helay?
Xuduudda Kenya si
Yah, codkaaga lama maqlo. Dee internetkana abti iska hagaaji, waa ku sidii magaaladii baa dumiseen oo xitaa internetkii baa idinka xun. Magaalada Laascaanood baa lahaydeen, tiina waa dumiseen. Ordoo Garowe magan ku noqda, meeshan xuduud baa mare. Arkhadkii baa ka xum adeega. Asalaamu calaykum.
Wargaraad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolamaa tahay inaad argacali?
War inaad ruuxan nin tolshalaaba.
Tol jeclaa tahay. Kelmad baan ku weydiinayaa.
Haye.
Nimankii Daarood la odhan jiray bariga Sool ka dagaalamayey, wixii naf iyo maal ay hayeen 3 bilood ka hor waxay ku soo ururiyeen halkaa.
Haye.
Ciidanka Somalilandna meelay iskood uga baxeen iyo xeelad ciidan uga baxeen mooye, shacabkoo loo tulayo mooye, weli goob laga qabsado dagaal lagaga qabsaday maynaan maqal. Wixii ay soo ururinayeen ma dhulkaa liqay? Maxaa talo xaggay jiraan baad leedahay, mise weli xeelad baa u hadhsan? Qodob kale aan kuugu daray ee weli ciidanka Somaliland intuu dagaal isagu go'aansaday oo uu qaaday oo uu aynu ognahay ma jira ee intaa waxay eegayeen shacabka iyo maatada lasoo lugoyey, dareyska loo soo xidhay iyo kabaclastaa lasoo ururiyuun bay sugayeen oo xeryaha ku sugayeen. Xaggay jiraan baad leedahay? Sayse ku dambaynayaan baad u malay?
In adeerow, horta wax qaadhaa, horta nimankani waxay ku dagaalamayeen $100 oo qaadhaanoo lasoo ururiyey. Caawa haddaan anigu Daarood noqdo oo aan $100 oo qaadhaana bixiyo oo habeen dambe qaadhaankii aad weydiisan galaad, horta waa karahsanaya boqolka labaad, ma garata?
Wadhaa iyo xeradaaba kuray, wadhaa iyo qaadhaan cid ma kala wado wad.
Dowlad baynu inagu la dagaalanay, rajiim ahayd. Horta mid baan kuu sheegaya inaad horta reerkan aynu waxisunahay waxbaa ka yar khaldan. Midda ka khaldan waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed bayna wada maamuli jirtay. Dowladdii Soomaaliyeed mar keliya inagoo cabanayno oo layna duqeyo wax laynagu sameeyey, mar keliya inagumay odhanin "Waar Isaaqow, maxaa idinka khaldan ee aad tabanaysaan?" Waayo haddayna odhan lahaayeen "Maxaad tabanaysaan, Isaaqow?", waxaan filayay inaan dowladdii Soomaaliyaba aanay naga dunteen totally-ba.
Raganimo.
Maanta laakiin nafsiga reerkan aynu waddanka wada leenahay hayaa waxa weeyaan qabanaya waxa weeyaan maanta waxaa la leeyahay "War walaalow, maxaad tabanaysaa? Walaalow, maxaa kaa khaldan? Walaalow?" Fadhigaa meel walba looga sara kacayaa iyagoo saa u dagaalamaya. Haddaba qof wale xorriyaddiisa Hargeysa ku dhex maraya, cidisaa uguma eegi karto. Waa kula xuquuq, waa kula xaq. Ma garata?
Cabdikariim Yusuf, haye.
Ma garatay?
Haye.
Markaa horta iyagana waxaa ka dhaadhacsan oo ay u dagaalamayaan nimankani waxay burburiyeen dowladdiinii Isaaq bay dowladdii Daarood bay burburiyeen. Marka hadday dowladdiinii burburiyeen, idinkuna tooda burburiya. Marka tanna inagu inaan kama sheegano, lambarka saddexaad bay ka yihiin. Waddanka waa la xaq iyo xuquuq development iyo horumarinta gobollada uga wada socotay.
War ilaa koodii, waryaa, waryaa, Ilaa koodii baarlamaanka guddoomiyaha ka ahaa, isagoo wixii faraha kula jiro o dhan la ogayo burburinta ka shaqaynayaanu mushaharka u dirnaa bil walba, ayaa bil walba mushaharkii la siiya oo aan dan laga lahayn wuxuu faraha kula jiro.
Waar garaad, qalasyadan laftarkooga mid walba laan buu kusoo weydiinayaa, isagoo Laascaanood jooga odhanayaa 50 laan ayay soo dirtaa soo danahayaa akoomadooda sa ciidanka, weliba ciidanka mushaharkooda iyagu inala dagaalama, ciidanka mushaharkiisa haddana u socdaa.
Waaye, soo koob walaale, soo koob, xagga muraayadda dad kale fadhiyaan.
Iyagoo mushaharkii bay qaataan, ma garatay?
Haye.
Marka waxaan leeyahay war
Macal kuwooda ciidamada dhinaca kale ka soo dagaalamaya mushaharka ha loo dira baan odhan lahaa, iskaga celiyaan dee bacbacadka ha isaga dhigaan ee lawaa la cadibo waa la arkaa.
Iminka muhiimaddu waxa weeyaan walaalo, hadday qabiilnimo dadkani ay leeyihiin daaroodiisan baanu nahay, waar annaguba kililka shanaad waa degnaa. Mustafa Cagjar, annaga Etoobiya waxba nagama gelin, Mustafa Cagjar baa madaxweyne.
Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo walaal.
Isku dabaqaysaan kiina naga fudaamiyo gaashaamayo dhulka nimankaa fasax ha yidhaahdo Somalilandooda ha ku darsadaan.
Nabadgelyo, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya walaal, waan ku ixtiraamo, 4 minid baad hadlaysa, aad baan kuu salaamaya walaal. Salaamu calaykum Cabdikariin oo soo dhawow, xagga koolka aan iska yara daayiyo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan ku salaamaya adigii dhegeystayaashaba. Anigu waan ka yar ra'yi duwanahay.
Mirir ku soo Mirir ku soo koob.
War wanaagsan
Daarood baan doonaya maanta meesha ku furay.
Walaal, war wanaagsan oo qurux badan oo farxad leh baan kuu sheegayaa. Arrintii Laascaanood way soo afjarmaysaa. Guddidii garaadadii wiigan soo socda 24-ka bisha ayay tegayaan magaalada Muqdisho. Wadahadal bay diyaar u yihiin. Arrinkii Somaliland iyo midnimadeedu way dhammaatay. Qarankani wuu dhaqaaqayaa. Dalka iyo dadkii waa mid. Afxumada aynu ilaalino, walaalaheenna aan soo dhoweyno, arrintaana aynu soo dhoweyno, dhiiggiina wuu joogsanayaa, ku bishaaraysta.
Aad baan kuu salaamaya. Ilma xalaal, ilma xalaal dhalay, waa wararkaan ugu jecelahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa wararkaan ugu jecelahay. Nabadgelyo. Koolku waa idiin furan yahay, koolku waa idiin furan yahay, koolku waa idiin furan yahay. Soo dhowaada. Qodobka maadaamaan ku dhex jiro waan iska sii wadanaya, anigu cidna aflagaadayn maayo. Koolku waa idiin furan yahay, muraayaddana waa idinka soo qabanaya. Weliba waxaan rabaa beesha Daarood. Anigu nin Habar Jeclaa baan hoos si wacan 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 baanu isu naqaanaa nimankaa digdigtan iyo isaaqan kale waxaan wadaa nima iyo khanaayidan. Salaamu calaykum. Qolamaatay, qolamaatay, soo dhawow muwaadin.
Garaad, muwaadin Somaliland, daraalka Somaliland qolooyin ma kala le marka hore kowdhe.
War way kala leedoo kan dagaalamaya daaroodiyad iyo wax ka sheekeeyeyba waa Somaliland dare, qolamaata.
Dhinac hore walaalayn adeere. Barnaamijka iga yara dabagee, qodobka laga hadlaya aan ii baxsanayn oo telefoonku bars ka soo garaacaya, garaad.
Waxaan ku weydiinayaa, nimankii Daarood 4-tii bilood ee hore aynu daawanaynay halkaa bariga Sool ciidan bay ku soo ururinayeen. Xoog iyo saanadii ciidan waxay hayeen halkaasay keeneen. Ciidanka Somalilandna meeluu xeelad iyo shacabkoo loo turayo uga yaro gurto mooyaane, taakal Somaliland xoog lagaga qabsaday oo dagaal lagaga qabsaday weli ma hayno, oo Ilaahayna waa ogyahay, shacabkuna wuu arkaa. Waxoodii maxaa biyaa ku shubay? Xaggay jiraan? Ilaa weli ciidanka waa sugayaane.
Niyahow horta
Mirir ku soo koob, mirir ku soo koob, koolkaa inugu badan, mirir ku soo koob.
In adeer waa si wanaagsan garaaday marka ku saxee. Horta dee waxani waa dowlad 32 sano jirtay oo
Ilma xalaal, ilma xalaal dhalay, ilma xalaal, ilma xalaal dhalay, ku soco.
Ilma waxay ahaayeen dee maleeshiya beeleed tallaahi ku yimid oo dee taanu lama yaabani inay 4 bilood baad sheegaysaa ee sanad halkaa hortaagnaadaan. Waayo waxaanay hortaagayn waa dowlad, laakiin waxaa meesha ku yara jira turaalo badan oo ay dowladda runtii samaysay. Waxaad moodaa in loo fahmay inay tamar dari jirto. Runtii siday dadku ay u arkaan ee qolooyinka iska jibaysan ee jamaahiirta iyo la baxay magacyada kala duwan iyo qalasyada iyo waxaad moodaa in waxa ka yara daxsoon maanta magaalada biyaha halka laga siiyo, shidaalka matoorka lagu shubo, haddii biidankeeda leey waxaba ay ciidamada Somaliland ay u qabtaan. Iyadoon xabad lagu ridin baa magaalada biyaha laga jari karaa, leyrka laga goyn karaa, hal cadna ay isaga yaaci karaan. Yahow, Waxay la tahay kolley dee Somaliland laba arrimood unbay iska yara fogeynaysaa. Waxa weeye meeshii in dee ay ula dagaalanto sidii ay dowladdii Soomaaliya noola dagaalantay, taa way yara diidan tahay, oo dadkani dee waa dad reer Somaliland horta.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Jaanis baan ku siiyey, nabadgelyo. Meesha Daarood baan ku sugayaa, waad ka jawaabtay, aad baad walaal u mahadsantay.
Aad iyo aad.
Koolku weydiin furan yahay, koolku weydiin furan yahay, ku dhaqsada. Nimankii Daarood baan doonayaa, abtiyaashay baan doonayaa. Beentiinin iyo wixiinina dee abti iga ilaaliya, ila nin weynoo soo fadhiya anay weliba Habar Jeclaan hoos si wacan baan idiin garanaya. Ma ihi Daaroodka Isaaqan kale camaadantee galbeed iyo meelahan ka yimi masaakiinta aan idin aqoon ee iminka shaashadaha iyo miidhiyaha aa iska baraysaan ee qasabka isku baraysaan ma ihi. Nin Nugaale iyo Bari iyo Hawd ba idinla jooga baanoo Habar Jeclaa, waana dadka kunka sannadood sida tooska ay isu soo dilayseen baana. Nin si cad idin yaqaan baana, inan iyo abtigii baynu noo waynu isgaranaynaa. 60% Habar Jeclo Dhulbahantaa dhalay. Soo dhowaada, ama Daarood baa dhalay, adigu isku qaad. Haddaba waxaan idiin sheegayaa oo aan idin weydiinaya, war xaggee maray wixii aa ku soo ururinayseen 4ta bilood bariga Sool ilaa galbeedka Sool? Reer baalo waynu garanaynaa, Habar Jeclaa leh. Xaggee maray wixii? Maxaa idin helay? Soo idinkii lahaa dhowaan baanu arlada soo koobaynaa, dhulkan yaraynaynaa, cirka soo dhowaynaynaa, Gooja Cadde qabqabanaynaa, waa la soo qabqabanayaa, waa la fidinayaa, in yarna suga ee aydan faan iyo hees wacan iyo hanjabaad waxba la hadhin. Xagga shaashaddana waa idinka soo qabanaya. Dee Daaroodku xagga shaashadda ma soo qabsan yaqaaniin. Xaggan Isaaqun baa taagtaagan markaan eegaba calankii Somaliland baa u wada saaran, waayo waanaga iyagu calankaa iminka inaanay sidanin, ilaa nin weyn baanay. Ardaarood kama jawaabi karayaan arrintan, kama jawaabi karayaan, kama jawaabi karayaanoo waanaga arsaaqow soo dhawaada, soo dhawaada. Waa jawaab uma hayaan dee, sababtoo ah dee ciidankii Somaliland Gooja Caddayn warkiisiiba waa la dhigoo 9 Gooja Caddoo kalaa samaysmay. Laascaanood gudaheeda ayaa la isku dilayay doraadu markay ciidanka soo weerareen lagu xareeyey. De markaasay uga jawaabi karaan arrintan? Abtiyaal kama jawaabi kartaan, balaayo watii laga qaada. Kama jawaabi kartaan, cidayna ha isdhibin, jawaabtan ma haysaan. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. War dee hadal.
Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa ku nasakhay? Waxay ligan hurdaa, miyaad siigaysanaysaa? Bal caadi u hadal. War yaahe, war naga deg, nacalaatii ku dhashay siigaysanaysa ku yaalla, naga deg deg. Wuuna soo qabsaday, haddana waa sibuu yahay. Asalaamu calaykum, soo dhawow inaada.
Waa ku salaamay, live ku jirtaa?
Leef baan ku jiraa, nabadgelya, waynoo mar kale.
Haye haye.
Soo qabsada, soo qabsada. War bal ninkii niyo waan caayay. War xaal qaado, xaal qaado. Inaan waxba kaasi ah waad madoobeedo sibaadahay. Annagu waxaan soo gudo war raaxaysanaya. Aabbo waxba caay maayo, raali. Wallahi ilmahayga baa ila yaabtay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhawaada mujaahidiinta, waan taaganahay.
Waa dhowahay.
Ninka hadlaya qolamaa tahay, qolamaa tahay?
Somaliland.
Yaad ka tahay Somaliland? Kuwanba waa Somaliland aan la hadlaynaa.
Subeer Awal.
Waaye, waxaan ku weydiinayaa ninkaagaa Subeer Awal. Nimankii Daarood la odhan jiray bariga Soolbay wax ku soo ururinayeen 3dii bilood ee u dambeysay, daawadayaal baynu ka ahay.
Gartay.
Ciidankii Somalilandna meeluu shacabkoo loo turayo uga baxo iyo meeluu ujeedo iyo adigu farsamo ciidan uga baxa mooye, meel laga qabsaday inta dagaal la iskaga hor yimi lagaga saaray dagaal weli maynu arag. Sheeke iyo shaahidintaynu arrintaa daawanayno.
Waa la ogyahay.
Waxay soo ururinayeen xaguu qabta? Wuxuuba madhurwaagan hilibkooda cunay buu ahaa. Maxaa qaldan?
Niyo arrinka haddan soo kooban aan fikradeeda ka dhiibtaniyo, horta dee dowlad intaasoo sano la dhisayo oo tababar leh oo hub leh oo ciidan leh oo saanad leh oo kala dambayn leh iyo dad dhowr bilood laisku soo ururiyey, dee isku mid ma noqonaya. Adiga laftaada inaad ku darsataa wanaagsan, moogtahay?
Haye.
Reer Somalilandna tulaalo badan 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 bay samaynayaan oo dadkani waa reer Somaliland. Dee wax tabashadu way jirtaa oo waxbaa la kala tabanaya, laakiin turaaluhu meesha kama dhammaanayo. Somaliland way ku saxsantay, taa ma ogtahay?
Aad baad u mahadsantahay. Marka iyagii xaggay jiraan baad leedahay?
Dee maxay jiraan? Waa kala mowqif oo hululahay ku kala jiraan oo waa kala mabda'. Dee waa dad lasoo ururiyo intaasoo ninka xeeb laga keenay iyo ninka baran laga keenay iyo ninka laga keenay Xaafuun iyo ninka laga keenay Hawd iyo ninka laga keenay Jubbaland waa isku mowqif bay noqonayaan.
May, aad baad u mahadsantahay, nabadgelyo. Waa ka kale, soo dhowow.
Halo, salaamu calaykum.
Soo dhowow ninka kale.
War ma lay maqla aniga?
Waa lagu maqlayaa. In yar khadka ku jir, waryaa ninka koolka, in yar khadka ku jir. May maqlaysaa gabadhay?
Haa, si fiican baan kuu maqlayaa.
In yar khadka ku jir, waryaa ninka koolka.
Aniga koolkow naga. Haddaan fikradeyda ka dhiibto, dadkii lasoo ururiyey waxay ku kala horta marka koowaad waa dad kala mowqif ah oo aan siyaasad ahaan ka midaysnayn. Sida aan ku ogahay hadda Laascaanood gudaheeda, anigu beesha haddee Laascaanood ay isxigaan baan ahe ay ood wadaagta leeyihiin.
Ma Habar Jeclaatay?
Reer Idlaanahay, haa.
Reer Idlaa tahay, ku soco.
Markaas dhibaatada haysata waxa weeyaan dadkii oo siyaasad ahaan aan ka midaysnayn, kala mowqifa, magaaladii layska soo galay, layskaga qayilayo, qurba joogta ma lacagta laga dhamanaya, sida hadda anigu aan u arko. Marka dadkan Puntland ka yimi ayaan dadkan wax dana u haynin totaal haba yaraatee, ayaana sheekadan wataa. Inay dagaalamaan ma doonayaan, inay nabad qaataanna ma doonayaan.
Dowladda Somaliland inay u tudho oo marba meel uga yara durugto oo markay ku yaac, markay gaadmo sameeyaanna lasoo eriyado, magaalada lagu soo xareeyo, so waa ku mahadsantahay baad leedahay.
Mee dowladdu dee shacabkay u turaysaa dowladdu awoodii dowlad ahaan uma
Alla yaa cisid, alla yaa cisid. Aad baan kuu salaamaya inantaadaa reer Idle, aad baan kuu salaamaya, nabadgelyo.
Haye.
Soo dhowow waryaa ninka koolka, soo dhowow, ka soo bax muudka. Ninka koolka muudka ka soo bax.
Abti, ma fiican tahay?
Aad baan u fiicanahay, qolo maata?
Maxaa Naale Axmed?
Waay ya.
Nin Naale Axmed, Naale.
Maxaa tidhi?
Nin Naale Axmed baan ahay.
Naaleeye Axmed baan ahay.
Ah.
Dee kariba maysid abtiyey, miyaanad ahayn reerka?
Yaa wala maxaa?
Kariba mayside, masay wallaahi baa tahay, soo dhowow bal.
Ah, ma fiican tahay?
Masay wallaahi baa tahay, soo dhowow abti.
Ah, Mareykanaa joogaa.
Dee abti markaa garan maysid, waa say wallaahi iska malabaato Maraykanku kor oo garanba maysid wax laga hadlayo.
Wallah waa garanaa, bilaa wallah waa garanaa wallah.
Bal waaye, adiga waa ku ixtiraamaya, siidaa waxaa doonta ku hadal, ku dhaqsoo, soo koob.
Anaa ku sheegayo, meeshan waa la isgala rabaa, waa la isgala rabaa, ha u bixin adigu ninka adiga maxaa umalaysaa inaan caadi waaye? Maxaa umalaysaa niman inay baqayaan, inay ordeen? Weli waa la joogaa meeshan.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad baad u mahadsantahay, nabadgelyo. Waa masaakiin, waa masaakiin, waa say wallaahi oo meel loo socdo ma garanaya, waa carruur moogta, waa dadka ugu wacan. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Qoladaada iyo halkaad ka soo hadlayso?
Garaad, waxaan ka soo hadlahayaa Australia, Barkas baan ahay.
Wey, waa raggii waaweynaayoon sugayey. Soo dhawow abti, waa reerkii dhalay.
Oo garaad, ma barkad baa ku dhacday? Hadda kasta waa nagu dul socotaa haddaan barkad.
War jeecsiyaad baa dhalo, reer Warsamaa dhalay, soco.
Dahaaya, barkadka maxaad ugu tiigsataa? Ilaa Dhulbahanta dhan baa meesha jooge.
Abtiyow, barkadku maalintii dhaweyd baysa soo midaamiino, deedna waa la guray.
Oo se u gurnay? Qoladii shala gaariga suuga gubtay baanu hayna, barkad bay ahaayeen.
Waaye abtiyo, Allaha idin guuleeye. Kelmaddan ku weydiinayaa waxa weeye,
Hee.
weliba in Ilaahay idin guuleeye waaba iska yara jecelay, bal waxay tahay mooyi waryaadhe, war ninkaygana dhinacee u socdaa horta?
Inaad guulaysataan.
Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waxaan ku weydiinayaa abti, iyadoo aan balaaya idin haysan oo aan nimco ku jirtaan oo Laascaanood caasimadaha geeska la tartamayso oo aa magaalo taasi idinka dhacdo, ayaa dagaal go'aansateen meeluu u socdo aan la garanaynin.
Hee.
Dabeedna dagaal baa qaadeen, waxaa taheen Daaroodow soo yaaca, waa nala cunayaa, oo Daaroodoo dhan baa soo dhoweyseen, heese macaan baa u daarteen, silsilado iyo baabuur iyo gaadiid baa jiideen. 3 bilood waa laydin eegayaa gaadiidkii iyo wixiina waa laydin sugayaa iyo arlada inaad soo yaraysaan oo ciidanka iska soo saartaani. Xaggaa qabateen? Maxaa idin helay? Ilaa ciidankii taaka lagama saarini.
Abti, waxaan ku leeyahay horta Daaro meeshaan ma imaanay. 7 nin oo walaalaha baa yimid, lix nin oo walaalaha oo Dhulbahante la dhashaa yimid.
Kelmadaan isaga daa, Daarood baa yimid, Leelkasa ma imaan, Ogaadeen ma imaan, Mareexan ma imaan, Awrkabla ma imaan. Lix nin baa yimid oo Dhulbahanta la dhalatay. Taas horta waa halkaas idig, waa tan Daaroodkaa sheegaysa, ma garatay?
Hadalka adaa wata.
Magaaladii camirnayd ee Laascaana ahayd ee sidaadnayd ee jaamacadaha iyo wax kasta lahayd, abtiyow, wakti badan baan dul qaadanayo. Waxaan door biday wixii iga dhimanaya ha iga dhinteene, bal inaan adigu ayahayga ka tashado, magaaladaydana maamulo, Isaaqna aan iska saaro. Hawshii baan ku jiraa. Carradii kaloo dhan waa ka soo hugufay Isaaqii. Godkii yaraa ee qashinka aan ku guri jirnay magaalada bay naga galeen, meelaan qashinkii ku gubnana male. Marka hawshu waa socotaa, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, wixii la doona ha qaatee.
Bartaa igu waabi, bartaa igu waabi, waay waay, ii yara waabi, ii yara waabi abti. Waxaan ku weydiinayaa, maalmihii hore ciidanka Somaliland Tukaraq iyagaa ka soo baxay, magaaladana iyagaa ka baxay, iyagoo shacabka u tudhaya waynu wada daawanaynay. Dad inan iyo abtigiiya baynu naho, wax inoo kala qarsooni ma jiraan oo dhinaca isku haya, oo idinka gudihiinun baanu warka haddana ka helaayo. Kuwan ciidankee joogaba war nagu qarsooni ma jiro. Daaroodna ha igu yeedhin baa tire, iyo toddoba nin baanu nahay. Daarood Ogaadeen waa kii hubka saa kuu siinayey ee aanu daawanaynay ee xuduudkaa ka soo tallaabayey, oo waa waxan ayuu booliskii xitaa loo burburiyey ee aanu dacwadaha ka gudbinay, aanu Etoobiya u gudbinay ciidamadii Ogaadeen ayuu booliska ahaa lagu qabqabtay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Gooja Cadde keliyaa hadal haysay, nimankana sagaal Gooja Caddoo kalaa samaysmay. Doraad magaalada Laascaanood gudaheeda ayaa laysku dilay oo aa arkayseenoo guryaha gudahoodiiya waayahay. 4 biloodna hawsha waa wadeen. Waan ogahay oo dhakhaatiirtii waa idiin buuxsantay dhaawac iyo dhimasho. Dee maan jeclayn dhibaatadaas inay idin soo gaadho. Abtiyow, maxaa xal sideeyaa ku dambaynaysaan baad u malanaysaa haddii hawshan ay sii socotay? Ilaa waxay isdilaysaan waa dowladii.
Waa hadal cad, abtiyo. Waxaan ku leeyahay, anigu haddaan soo afjari waayo Daarad iyo nimanka Harti aan u yeedhay, 30 sanaad dowlad ahayd ee adigu xeelo dagaal haddaad uga soo baxday, xeelo dagaal maa ku qabsatid carradii aad ka soo baxday?
Abti gacaliya, waan kaaga jawaabaya, ay dhegeyso. Abtiyow, xuduudka Somaliland wuxuu ku yaalaa geedka muxuu ahaa, geedka Garowe 18-ka kilomitir u jira buu ku yaallaa. Laascaanoodna waa Somaliland. Meesha dagaalka lala rabayna waa Laascaanood gudaheeda iyo shacabkeedii inaan mariyaabaa la doonayay. Anna shacabkaygii inaan mariyo waan diido, inaan ka maraateeyo oo markay soo weeraraanna wax la qabtay iyo wax dee adigu oo de kaysa soo miidaamiyana lagu yaro dhufto ayaan ugu talagalay. Ciidankayguna dib u gurasho xeel dagaaloo shacabkooda ay badbaadinayaan bay ugu talagaleen. Laakiin anigu shacab iyo maati iyo dumar iyo ina quuja dee la dagaalami maayo, dowladna waanahay, wuxuna waa dadkaygii. Marka anigu xeel dagaal baan kuugu wareegaalaysanayaa, marba saldhigaanu degayaay oo adiga 4 bilood qarashna kaa dhammaaday, haddana markaad isa soo miidaamiso dee dhakhaatiirtii abti kuu buuxdee. Wixii waa dowladoo shidaal loo martiyi maayo, oo sarsaas loogu martiyi tegi maayo, oo ciidan loogu martiyi tegi maayo. Haddii sidan askari ka dhintaan kun baa lagu bedelaya. War abti, Daaroodoo dhan isu keentay si kasta la yeeli, maxaa idiin nafo? Ilaa Gooja Caddana doorkii dhaweyd ma idin soo hadal qaadin oo sagaal Gooja Caddoo kalaa samaysmay. Maxaa idiin xala? Anigu xelal dagaal baan uga baxay meeshan oo shacabkaygaan u tudhayaa Somalilandarkaahe, oo ciidanka Jaamac Siyaad baa hogaaminayo, Isaaq baa hogaaminayo, Samaroon Siciid baa hogaaminayso, Muuse Dheriyaa hogaaminayo, dhammaan reerihii Somaliland ku midaysnaa baa hogaaminaye. Adigu maxaa kuu nafa? Magaalo Laascaanood baad lahayd, yadiina waad gubtay, iyadaan cidiba kuu iman.
Abti, waxaan ku leeyahay horta dhowr jeer baad ku soo celisay, isbitaalladu waa buuxaan. Horta isbitaal faaruqa labada dhinacba ma jiro. Heer waxaad gaadheen qofka Burco jooga ama Hargeysa jooga hadduu soo qoro Facebooka ku soo qoro "Hebel Allaha u naxariisto" iyo "Reer hebel waxaan uga tacsiyeynayaa geerida ku timid", horta xabsigaa la dhigahayaa. Heer waxaad gaadheen xabsi aad tacsidii xataa Facebooka loo diido ina Muuse Biixi waardiyeeyo. Soomaali fahmin. Anigu diyaar baan waxaan u ahay 2 sanoo dambana hadday qaadanayso dib dambe inaadan mataqaanaa.
Waaye abti, kelmaddii u dambaysaan ku weydiinaya waa sax, waa go'aan raganimo leh, waa go'aan raganimo leh, waa go'aan raganimo leh. Kelmaddii u dambaysaan ku weydiinaya abti, anigu Dhulbahanta waa abtiyaashay, marna waa dadayda Habar Jecla wada degaan oo oodi abka dhowaho, Daarood xaggan ugu soo xigo, Isaaqba dee la xuduuda dee marka aan ogaadeen laga reebo oo dhinaca Garxajis iyo Arab iyo awalba kala xuduuda. Dhulbahante anigu nin Habar Jeclaa baanu hoo, Dhulbahante aad baanu isu xignaa. Ma jecli inaad dhammaataan. Waxa aad la dagaalamaysaana waa dowladda dhowr iyo 30 jirsatay.
Daarood wax idiin qabanayaana ma jiro, Ogaadeen baa hogaaminayo, gumaysi baa haysta. Afartiisii ugu horreeyey markaan dhiibaan ayuu boolis la kala dira. Majeerteenna waa danaysta oo inaad Garowga hadhsatuu doonayaa, magaalooyinkaagana aad baabi'iso, oo waa war Ilaah og yahay. Mareexaanna waxba kuma tari karo oo Habargidir baa qadaadka kaga fadhido, isagu inuu Hawiye wax la dhisto oo madaxweyne Soomaaliya ka noqduu naawilaya, kuma soo gaari maayo. Adigu waad og tahay inaad milatarigan iska celin karaynin, weliba kaa maraataynayo, dhimashadaada diidaye, marra Gooja Cadde tegaya, aad daba ordayso, adigu aad raqda la daba socoto. Abti, ilaa inaad dhammaatay ma jecliye, maxaa idinku kalifay inaad colaadun wadaan oo isdhammaysaan idinku?
Wallaahi abtiyow, sidoo kale aniga laftigaygu nin Habar Jeclaa oo reeyoon Isaaq tahaye, ma jecli Habar Jecla inay dhammaato. Waa reerka reer Isaaqa igu xiga.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig.
Waxa adiga kugubahaya oo harsi iyo hoyaad kuu diiday haddaad Habar Jecla tahay oo Garxajiska iyo Sacad Muusaha iyo Toljeclaha iyo Ayuubka iyo Samaroonka aan gubeen oo la fadhin laadihiin, abtiyow, maxay tahay?
Anaa kuu sheegaya abti gacaliye, haddaan kuu sheegaya, dhagaagaysi. Abti gacaliye, ma intii Dhulbahante iyo ay ishayeen Somaliland uu ka cabanayay, mise intaad u yeedhatay Kacaabud waa ka soo orday oo Soomaaliya ah, ka Gallaadi ka soo orday, ka soo orday Etoobiya? Marka arrintu marka halkaa markay maraysay, dowladda Somaliland baan isgarab taagay oo idaacaddan baan haystaa. Anigu dowladda Somaliland baan garab taaganay, allana waa igu ogiyo Dhulbahante in laba nin ka dhimato raalli kama yihi. Laakiin idinkiibaa dee abti maqiiqan oo dhimanaya, waxaana igubaya maxay dowladaha kale u soo weerarayaan dowladdii aynu wada hadhsanaynay? Xuduudka Kenya waad ixtiraamaysaa, ka Etoobiya waad ixtiraamaysaa, ka Soomaaliya waad ixtiraamaysaa, ka Somaliland waxaad ugu soo gurayso ummadaha aad xuduudaha kale ka soo gurayso, dadkan xuduudkan u dhalan dee ayaa igubaya oo aan ka hadlaya. Adigu Somaliland darbaa tahay, bal Dhulbahantoo keliya noqo, dowladda ka cabo inaanu juuq kuu nidhaahno, war dee dowladday la heshiiyaanu odhanayna oo waxay ka cabanayaan dee u qabta, ilaa reeraha kaleba berri bay diidi karaani. Marka aniga arrintay gubaysaa waxa weeye dowlado kalaana soo weeraray iyo dad dowlado kale ka soo orday weeye cilladdu.
Okay, intaas hadday adiga ku gubayso, Garxajiskaan iyo Sacad Muusahan maxay u gubi weyda, abtiyow?
Yaa.
Intaas hadda aad ii sheegtay hadday ku gubayso aad la fadhin leedahay, Garxajiskaan iyo Sacad Muusahan kale maxay u gubi leedahay intaas way meesha u imaan waaye?
Dee Sacad Muuse meeshaabuu haystaa, saddex sarkaal baa naga dhintoo labaa bay leeyihiin, ma garanaysaa, intii dagaalku socday. Marka inaad ergacaliye, Sacad Muuse meeshaabay Habara wala haysataa, Habarii horeysna saraakiisha ugu badan ba iyagaa hogaaminaya. Marka waxaan kuu sheegayaa cid u kala hadhay oo Somaliland ma jirto, ama Samaroon ha noqoto, ama Muuse Dheriye ha noqoto, ama Arab Shixishaxaaq ha noqoto, ama Ciise ha noqoto, ama Jaamac Siyaad ha noqoto, cid kastoo ina Cambaashiya dee ragga kaleba waa kuwaa hogaaminaya. Cid u kala hadhay ma jirto oo Somaliland. Ciladuna waxa weeye dowladaha kalaa u yeedheen ee xuduudka iska soo galay ee shacabka haddana aan waxba idin tarayn baa la qabqabanayaaye. Idinku ama ka baydha dee ama la dhinta, Ilaahay dee ha idiin naxariisto, maxaanu kale idiin samayna?
Waxaan ku leeyahay abti, toddoba sideed nin oo reer Isxaaqa baa meesha ku joogtaan, toddoba nin oo Hartiyana meeshay ku joogaan Soomaalka, toddoba iyo sideed weeye. Abtiyow, dagaal baanu qorshaysanay, waa dagaalamaynaaye, aflagaadada iyo cayda iyo inta xagga iska dhigto.
Waay, idinma caayayo, xaasha xaasha, xaal baan bixiyey haddaan haru caytamay.
Ama annagaa baaba'ayna.
Haddaan haru caytamay abti, xaal baan bixiyey. Dee waxaan leeyahay abti, haddaa wada wixii waa dowladda aad la dagaalamaysaan dhowr iyo 30 jirsatay. Haddaan xitaa afka Isaaq kugula hadlo, Isaaq waa reerkii idinkoo dowladdii milatariga hogaaminaya, iyagoo qaaqaawan halkaa u baxay, adoo soo taagan ku soo afjaray. Maanta iyagoo dowladda dhowr iyo 30 jirsatay hogaaminaya oo dee madaxda u sarraysa oo Muuse Biixiya marka laga tegi waayo, ila dadkoo dhan baa hogaaminaya, reeraha kaloo dhan ba waa hogaaminayaan. Dee inadeero u malayn maayo inaad adigoo kabacala soo urursaday oo Kenya iyo Etoobiya dee lacag yar lasoo qaadhaamayo oo dee ciidanka rasaastiisii iyo dhaqaalihiisi iyo wixiisiiba diyaarsan yihiin iyo milatarigii oo shanta dhinto kun lagu bedelayo, u malayn maayo inaad soo abjanaysa. Waxaan leeyahay walaalow, maatada iyadaa Dhulbahantay iyo dadka yagaa kale masaakiinta iyo dumarka yagaa Laascaanood noo jooga reer Somaliland ka mid ah, war dadka yagaa dhammayninee ordoo caqli kan dhaama doona, waxani waa dowladda iyo idin dhuuman.
Habta horta dowladda Maxamed Siyaad Barre Majeerteen baa riday oo ina baray waxaan inuu dowlad tahay lalana dagaalami karo, mucaaradna lagu noqon karo. Horta bal kowdha idinka iyo Hawiyaba.
Bal dhammayso, bal dhammayso, war bal dhammayso, annagu Majeerteen garan mayne, dhammayso.
Galay Dembiga Majeerteen baa galay oo idin tusay in Maxamed Siyaad Barre la mucaaradi karo, lalana dagaalami karo, xabadna lagu ridi karo, Itoobiyana saldhig military laga samaysan karo. Taasi waa qodob. Teeda kale, Maxamed Siyaad Barre oo Nairobi sii marahayo, Nigeria joogo, baa BBC da waxaad ka maqasheen Maxamed Siyaad Barre dalkii waa ka baxay. 5 maalmood baad soo geli weydeen Hargeysa oo aad naaga soo dirsateen oo bal in wax ku hareen iyo in kale. Abti, marka yaanaan isku
Waaye, ii dham, ii joog, ii joog, ha iga tegin abti, ha iga tegin, ha iga tegin abti gacali, ila raggan doonayaa tahay. Abti, waxaan kuu sheegayaa horta Majeerteen baa dowlad la dagaalamay. Waxaan kaa idhi Majeerteen waa baxa, annagoo saraakiila waa ka daba baxno. Casar buu isa soo dhiibay isagoo rimaya, ayaanu soo xaraynay, gudaha keennay. Markuu isa soo dhiibay, annagu waxaanu nahay reerka Sayid Cabdilla Xasan maalintii ka hor yimaadeen uu jabay ee inta ugu sarraysa Daraawiishle, magaca Daraawiishada la ordaysaan iskale Maxamed Cali Sheekh Darwiish oo Habar Jeclaa oo Duruxmiin Muuse waxa u sidataan ma aqaan magaca yagan. Qodob labaad iska sita, annagu wax jabay kuma faano, aanu jebino Daraawiish waanu jebinay. Midda labaad, dowladdii Siyaad Barre Majeerteen wuu baxay isagoo dhidiga buu isa soo dhiibo hala. Isaaq baa baxay idinkoo macawisalo, wax dhintay iyo wax carariyo waxaanu qabanay iyo wax gogarad kaga baxay baa u kala baxday. Idinkoo militarigii wataa biitaayana yeeli wadeen inaanu beebeeshay idinkaga furanay waxaanu maanta sidano. Waayahay, maanta ma u malanaysaa tiyo nimankiioo dowlad 32 30 jirsatay hogaaminaya, haddaad Daarood oo dhan u yeedho, khanaayad kasta istaadho, in aad wax yeelayso? Anigu waxaan ku odhan lahaa Daarood kuu soo gurmanaya ma jiro, Ogaadeenna gumaysi baa haysta, Majeerteenna waa danayste, Mareexaana Habargidir baa gafuurka kaga fadhiyo Irir Samaalo ah, Dhulbahantaa too beel yaroo Isaaq la degtaa tee ha isdhammaynoo dadka yaga ah dhammayn baan ku odhan lahaa. Waa taladii ugu dambaysaan ku siinaya.
Waa kaaga baxaya, dadkaan jaalis siinaynaa. 30 sanaan dowlad ahayn oo waxbaan aruursanaynay, mokabkii qashinkii Dhulbahanta ku guri jiray baa intaas ina uruunkaa kala soo jeysatid miyaad 30kii sano?
Abti, Laascaanood baa daraad la isku dilayay. Laascaanood gudaheeda adoo maatada qurba joogtaa u sheegaya inay god ku jiraan ayaa haddana laamigii 200 oo nin aad kaga carartoo mayda. Laascaanood gudaheeda la isku dilayay. Xaggii Buuhoodle waa loo wareegay. Maraaga waa adiga oge ku dhammaaday, dhaqaajin waaye saldhigga Maraaga kaa xigay Laascaanood iyo Garowga u dhexeeya. Maxaad Gooja Cadde keliya afka ula dhacaysaa aad u dhowaan weyday? 19 Gooja Caddaa jira, maxaad maatada lacagta kuu soo ururisa aad uga qarin?
Habarta kalena Gooja Cadda joogta xabad dambe ku rida aan mahayo ilaa iyo goor.
Ha ku ridin, ha ku ridin, waad eedaysaa, waad eedaysaa, ha ku ridin. Aad baan kuu salaamaya abti, kabtar wacan.
Halkaas iga jooga, waan ku salaamayaa.
Way, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Waarleefku way igu dheeraadeen dee, aad baan idiin salaamaya. Abtigay wuxuu yidhi, abtigay wuxuu yidhi Majeerteen baa baxay. Majeerteen isa intuu baxay, annagoo dowladda saa u haruurinayna ayuu baxa. Cadhada Isaaq buu u baxa Majeerteen. Asalaamu calaykum. Soo dhowow. Qolomaa tahay? Waxba aanu odhani, annaga wax ku odhanayni. Isaaqee baa tahay? Maxaanu kuugu baahnaa weyne midlaan dheeraha iyagii ahay? Soo dhowow. Waa looga baahan yahay, sii daayo. Qodob baan ku weydiinayaa keliya. Adeergacaliyow, nimankii Daarood way soo habar wacdeen 3 4 biloodna waynu daawanayno. Halkaa waxay birqalax iyo hees macaan ku soo dhoweynayeen bariga Sool waynu daawanayno. Wixii ay wadeen wadeen wadeen, qaadhaan iyo qori qaadhaana iyo dhaqaale qaadhaana iyo ciidan iyo balaayo soo ururinayeen, haddana taaka Somaliland kamay riixin. Dagaal kastay galaanna iyagaa lasoo duubaya gaadiidkoodii iyo saraakiishoodii. Weli gaari la garanayo may qaban, saraakiil la garanayo may qaban. Nimanku xagga ka biyo baxayaan? Maxaa khaldan? Ma nafsi bay ku jiraan talow?
Nimankan meesha baasa lagu gumaystaan garan waayo kowdhe.
Haye.
15 sano ilaa saxaad ka talisay Somaliland kowdhe.
Waaya.
15kii sane waxaan horumar hayn may gaadhin. Waxa la yidhi dad baa la dilaa kowdhe.
Haye.
Dadka haddii la dila waxa la dili jiray dadka Somaliland u shaqeeya.
Ilma xalaal, ilma xalaal.
Bal waayahay, haddii Somaliland dilaysa ama Isaaq dadka dilaya, ma dadka isaga u shaqeeyo dili
Dee walaale, ninku doonayaabaa la yidhi, ninku doonayaabaa la yidhi, kabta faygeedu iskaga kaa taagan. Nimankani inay dhintaan ayay doonayeen oo way ka wada buuxin.
Walaalayaal, orda suncaba ku dhehdaa, annagaa nacebaynina.
Annaba dhowr jeer baanu ku nihi suugga iyo balaayada iyo shirkayaasha habka ha ka gelinayay waa dheersanina ordoo sulcaba, war ordoo sulcaba 60 jeer baa lagu yidhi.
Orda suncaba haddaba annagaa nacebaynina
Ilma xalaal, ilma xalaal dhalay, laandheere laandheere dhalay. Aad waa nimanka kule iminka ma jeerteen baa baxay oo dowladdiisa yaa bereriday. War wixii isa soo dhiibay miyaanu hayna yaabanaayo dulliga ee balaagihiisa la qarxiyey.
Ninkii intuu dibadda u baxay oo jabhad noqday kala soo xariir wuri inaga jabhadin kari maysne noo bannaan anaga jabhadinayna.
Ilaahay baan ku dhaartay, kiiba iminka taariikh u samaynayana kuleeyihiin dowlad buu la dagaalamay. War halkee ma jeerteen dowlad ku arka? Aad baan kuu salaamaya. Walaalayaal, xagga shaashadan laba saddex ka soo qabanaya xagga shaashadda. Soo dhawow Xamday. Xagga dadka shaashadana waa inaan ixtiraamaa, koolkuin baa ku dheeraaday. Daarood iyo Soomaali weyn oo dhan waa ka soo qabanaya. Weliba Daarood baan maanta doonaya inaan la gogo. Salaamu calaykum Xamday, soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan ku salaam.
May maqlaysaa Xamday?
Halo.
May maqlaysaa?
Aniga mise inanta?
Maya, inantaa walaal kaa soo horreysay. Xamday, may maqlaysaa?
Maxamed.
May maqlaysaa?
Ku maqlaya, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Alxamdulilah walaale, maxaad odhan lahayd qodobada dushaad kala socotaan filayaa?
Waxaan odhan lahaa horta dadkaasi waa dad, waa dadkeenii, dad kale oo cadow oo iyaga qudhooda cadow u ah ayaa kusoo dhex dhuuntay oo iyaga qudhoodii ugaadhsanaya, laakiin waxay isleeyihin waxba idiin qabanayaan.
Maasha Allah. Waaya.
Waxba uma qabanayaan, iyagay ugaadhsanayaan. Dumarkii mee waxaan ku tukaa meherada lama furi karo, kaalmo shidaal lama furi karo. Inta ay boobaan bay ayda la gelayaan, odhanayaan idinkan wax idinka celinaya, laakiin waxay ka qaateen bay cunayaanay waxna dirsanayaan. Burcad baa soo gashay reerkaa, reerkaas isma ogee burcad baa soo gashay.
Waaya.
Marka waxaan leeyahay maatida ha laga dhex baxo. Somalilandna lama dagaalami karaane, turaalo badan bay wadaa dowladdu. Waxa weeye waxay dub kolba ugu guranaysaa dadkeeda isla bal in Ilaahay maruu caqli kusoo rogo.
Dhegeyse Xamday, Somaliland Laascaanood bay ka baxday iyadoo shacabka u turaysa.
Iyadoo iyadaa baxday.
Xagga shisheeye Tukaraq bay ka soo duubatay iyadoo shacabka u turaysa. Wax alla wixii tulaale ahaa khalad bay ka fahmeen. Waa dadka odhanaya dadkii ay iyagu iska leynayeen Puntland laga soo hubeynayey ee ka imanayey meesha leeho Buuhoodle ee Laascaanood ku leynayay qof kastoo Somaliland u shaqaynaya, inoogu sheekaynaya Somaliland yadaa dilaysa qofkeeda u shaqaynaya ee kule Isaaq baana leyn jirin oo Isaaq baad ku dhamaysay Laascaanood.
Ma dilaysa iyaga Dadkii dowladda u shaqaynaya baa la leynaya, lama leyn dad meel jooga. Wixii dadkii dowladda u shaqaynaya la leynayay, waxaana loo leynayay si dowladda iyo shicibka laysaga hor keeno.
Waayahay, dadka sidaa u fekeraya adiga aniga caqliyan dee waadadaad moodo in dhengada Ilaahay u qoray, waayo caqligiisii sawka sidaan u fekeraya saan u galaa.
Dadkaas hor kacayaana ay talada u dhiibtaan baa dad wax magarata ah. Qofku hadduu wax magaratay in waxba looma dhiibto. Dad Soomaali waxa rogtay qabiil, qabiil iyo ninkaygii ninka waalan bay Soomaali dhegaysataa. Sheekh Mustafa sheegay, Sheekh Mustafa wuxuu ninka waalan bay Soomaali dhegaysataa. Dadkii waalaa wax u dhiibteen.
Aad baan kuu salaamaya Xamday, soo dhawow Maxamuud.
Maxamed ku salaamay walaal.
Waayo walaal qaali, waayo walaal.
Waar waa ku salaamaya adiga iyo inantaba, aad baan idiin salaamaya.
Waanu kaa qaadnay walaal.
Dee niyo anigu runtii reerka Daarood la yidhaahdo uma arko reer Somaliland doonaya inay la dagaalamaan oo iska celiyaan. Waxay u jeedaan uun oo ay doonayaan, Maxamed, oo inay Laascaanood dumiyaan unbay doonayeen.
Oo baabi'iyaan.
Oo baabi'iyaan reerkan Majeerteen.
Alla ilaa waa sida u muuqato, waa sida u muuqato.
Reerkan Majeerteen la yidhaahdaana caqliyan iyo maskaxiyan wuxuu isu yaqaanaa Daarood. Maskaxdooda uma ogola qof Daarooda oo kale oo madaxa qaada. Tusaale ahaan Cabdirashiid ninkii la odhan jiray ee madaxweynaha noqday iyagaa dilay, Siyaad Barre iyagaa ku kacay, Farmaajo iyagaa ku kacay. Si kale markaan u dhigo, ninkan Xamse la yidhahdo iminka ra'iisul wasaaraha oo ah iyagaa maanta ku kacsan. Magaalada Garowe ayay arkeen inay magaalada Laascaanood inay ka haruumarayso magaalada Garowe ay arkeen, dabeedna diyaar waxay u noqdeen inay dumiyaan Garowe. Macnaha koowaad oo ay doonayaan waxay inay Garowe, inay Laascaanood dumiyaan oo ay u dumiyaan Garowe un si aanay uga harumarin. Markay arkeen in la dhisay, wacnaatay oo nabad heshay oo dadkeeda iyo dowladdiiba dhistay.
Kelmad kale aan ku weydiinaya Maxamuud.
Mid baan kugu darayaa in adeer.
Waay waay.
Anigu waxaan dhegaystay ninkii la odhan jiray Koor oo beri hore lahaa Ama Laascaanood baa dumaysa ama Garowe waa dumaysa. Macnaheedu waxa weeye waa nin fahansanaa buu ahaa dadkan reer Garowe inaanay raalli ka ahayn magaalo Daarood oo kale oo shidanta oo dhisanta oo Daarood ku faano layskugu imaado, magaalo kale inay dhisanta niman doonaya may ahayn. Taasi waa taa. Ta kalaan kugu daraya waxa weeye reerka Daarood la yidhahdaa 30kii sannadood ama 60kii sannadood ee ugu dambeysay Soomaali reer bay ahaayeen Hawiye iyo Isaaqba marka la eego dowladnimada iyo faraha iyo dhaqaalahaba aad u horreeyay ahaayeen. 60 sannadood baa la joogaa, dunidu sideedii ahaan mayso. Anigu waxaan isleeyahay reerkaasi waa Ajuuraan baa beri jiri jiray bay doonayaan in la yidhahdo, ama waa waxaa la odhanayaa maanta beri baa Ajuuraan.
Bartaa igu waag, Maxamudow.
Haye.
Ilaadeerow, tusaale yaroo kooban baan ku tusaya adoo raalliya.
Haye.
Nimankan Daarood la yidhaahdaa waxay ku dhadhabayaan oo afka ku hayaan 24-ka saac reer Isaaq la yidhaahdaa. Isaaqi markaan u fiirsaday waa dad Ilaahay ka baqaya, waa dad masaajidada ku jira, waa dad iska shaqaysanaya, waa dad aan khanaayadaaba la socon oo marka malaa naftooda loogu yimaado un dagaalama. Aan waxaa kale ujeedin oo kale maxaa kaa galay Isaaqan iyo waxaan dee Isaaq waa badan yahay oo waa ummad ciiddaa ka badan. Waa yahay. Isaaq reerkan ay sheegayaan ma doonayaan Samaroon, ma doonayaan Ciise. Reerkay sheegayaan waa Isaaqii carada soo jireenka ah, dee madaxay ka qaadeen aanan garanayn oo dagaaladii hore dhacay bay xasuusanayaan ee cid weliba isdishay. Waa yahay. Isaaq sayidkii bay ka hor yimaadeen, sayidkii waa laga takhalusay. Siyaad Barrey ka hor yimaadeen, waa laga takhalusay. Boqolaal sanay geelal isku dirayeen, weli dagaalay Isaaq kaga adkaadeen la garan maayo, iyo Daaroodo ku kala nasiib qaadeen oo Isaaq laga takhalusay la garan maayo. Ta kuwii taariikhda hayeyna way buuxaan oo way joogaan. Jibida noocana kama ilbaxaan iyo Isaaq doonistiisa. Sheekadayda xaggii hore inaad ila socotay mooye, nin ogaadeen oo Itoobiya ugu sheekeeyey niman Dhulbahanta baan ka sheekaynayo, taariikh soo jireen oo fara badan ka sheekeeyey oo u sheegay in mar kasta Daarood ku khaldan yahay dagaalkii kasta ee Daarood iyo Isaaq galaan, guul kastaana ay Isaaq raacdo. Wuxuu u sheegay inaan Isaaq maatada laynin, inaanay dhaawaca laynin, inaanay maxaabiista laynin, inay nin halkaas soo taagan toogtaan. Intaba se inagu aynu dilay buuro waxyaabaha aynu la dhaqaaqi weynay ay kow ka tahay. Nimanka inoogu sheekaynaya in adeerow adaa Laascaanood dadkayga ku dilaya oo midhiiqanlihii dadkii lagu leyn jiray oo kaaga Laascaanood lagu dilay adaa dilay, hadda waa dadkii u shaqaynayay Somaliland ee magaca Isaaq la yidhaahdo ku rarani. Isaaqoo 32 sannadood dowlad hogaaminayey oo cidka ummad badani hala lahaatee, laakiin majority badda is xisaabinayey oo hubiyo saanad iyo ciidanba helay, cid walba ha lahaadeenoo macalyagaa ka mid ahe, oo nabad weyn oo dhaqaale iyo ragba u tarmay, maanta ma ka badinayaanoo qaadhaan la soo ururiyo, xoogaa ciidan la soo ururiyo, kabacalasa ma ka badinaya?
Inaadeer, u malayn maayo, caqliyan wa sharcan u malayn maayo nimankaasi inay halkaa liib ka gaarayaan. Nimankaa dab baa lagu guray, caqligaa laga laxaday, waa la dhiirigeliyey. Laakiin aniga midhi ka qor maanta, asal ahaan waxaan kasoo jeedaa Caynaba iyo Ceel Dhaab meesha la yidhahdaan kasoo jeedaa, aqoon fiican baanu leeyahay.
Isku aag baynu ka soo jeednaa, soo dhow.
Anigu caqliyan wa sharcan waxaan isleeyahay nimankan Dhulbahantay sanadkan maanta ah dhul muhiimay luminayaan baan isleeyahay, oo ka guurayaan oo laga qabsanayaayo laga faramaroojinayaa baan isleeyahay. Anigu caqliyan waa taasaa isleeyahay, sababtaa nimankani indhala'aan bay ku dagaalamayaan, meelay ku socdaan iyo meelay u socdaan ma arkaan, heelna ma hayaan, dabkiina waa
Maxamuudow, aan kaa dhex galo. Adigu nin Habar Jeclaa baa toogaan ku fahmay. Miyay jirtaa cadho aad Dhulbahanta u qabtaa?
Xaasha kalla, ma jirto.
Miyay jirtaa dhiigay leeyihiin aad raadinaysaa?
Wallay ka ti nabad iyo walaaltinimo iyo wada degenaanshiiyo ayaan aaminsanayay inuu wanaaggayaga labadayadaba ku jiro.
Anigu garaad baan hoo dheeli halkaasaa fadhiya, nin Habar Jeclaa baan hoo, wallaahi bilaahi tallaahi dhimashadooda raalli kama ihin. Iyaga iyo ka Somaliland askariga ah ee xaggan Isaaqa la sheegaya ka soo jeeda ama Samaroon ka soo jeeda ama Muuse Dhariyaba ka soo jeeda, iyaga walla isku si baan uga naxay. Marka inaad irgacali uje waaya ma jeerteen baa dabada ka wada oo sidaad sheegtay inuu ka fiican yahay isu qaba oo doonaya inay Garowga la camiraan, sid iyagiiba intay Garowga tageen lahayn Ciise Maxamuud iyo kuwo kaloo isqabsaday, walaalayaal nabadda ilaashada, odayaashoodii garaadada ah gobolkoodiina way soo gubeen, magaaladii qudhe ay lahaayeen dunida ku lahaayeen. Ilaahay baan kugu baashay, caqliga noocaasa maxaad ugu talin lahayd?
Nimankan waa laga fiican yahay. Nimankani sidoodana meel kuma socdaan. Waxa ugu badan ay doonayaan waa ciidan iyo midhadh saraakiila. Ciidan iyo midhadh saraakiilana xaggana looga hayaa. Ra'iisul wasaare kuma socdaan, madaxweyne kuma socdaan, meel muhiima looma wado. Hadday raadsadaan iyaga iyo qolada Warsangeli la yidhahdaa, de waa lala yaabaaba, waa xaashakallah, waa wax mamnuuc wey. Marka nimankaasi aad iyo aad iyo aad baa loo khalday, magaaladoodii iyo ganacsigoodii iyo maatadoodii baa laga baabiyey, waa la qixiyey, mashaakil bay maanta ku jiraan. Dee niyo aynu ducayno, anigu midharkaan le midhkaan leeyahay waxa weeyaan nimanka aynu ducayno in Ilaahay soo
Baan ku odhanaya Maxamuud oo annanka kalena siinay.
In adeerow, Kenya xuduud bay leedahay, Itoobiyana xuduud bay leedahay, Soomaaliya xuduud bay leedahay, Somaliland xuduud bay leedahay. Waxaba waxaa dhigay nimankii reer Yurubka ahaa ama reer galbeedka ahaa, Ingiriis iyo dowlad adigu Ingiriis baa dhigay inta badan aynu garanayno. Kuwii kale waa la ixtiraamayaa. Sababta kan loo ixtiraami waayey waan kaa doonaya inaad ii sheegto. Qodob kale, in adeer gacaliyow, Somaliland geedka Yoocadoo 18 kilomitir Garoowe u jira ayaa xuduudkeedu maraa. Ma kula tahay in xoogaa dadahoo Laascaanoodoo bartamaha Somaliland ku taalla in loo joojinayo xuduudkii looga soo guuray oo iyagu siday u fikirayaan? Macnaha maxaad ka fahamtay?
Labadaba waan kaaga jawaabaya. Ayo horta niyow, xad qabyaaladeedka Soomaali iminka ay dhigatay waa waxyaabaha ay 60-ka sannadood u baaba'ayso. Tusaale ahaan, magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo laba reer baa wada dega. May ahayn in xad la mariyo la yidhaahdo reerka ciddaa ka tirsan Galmudug ka tirsanna Galmudug buu ka tirsanaanaya, reerka Puntland ka tirsanna Puntland buu ka tirsanaanaya. May ahayn. Waxay magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo tusaale ahaan in la yidhaahdo waa hal magaalo, hal cid baa degta, hal maamul unbay ka wada tirsanaanayaan. Xadadka qabaa'ilku waa waxyaabaha Soomaali 60-ka sannadood dumiye weeye. Mid kasta haddii sidii looga tegay loo ixtiraamayo, Soomaali maanta dunida way la tartami lahayd. Waad fahantan soo maa? Taasi waa taa. Marka anigu waxaan aaminsanay mid kasta in sideedii loo ixtiraamo. Ta kale, Somaliland maanta maalin ay ka awood badan tahay oo ka dhaqaalo badan tahay oo tignika iyo fare iyo isku duubniba ay ka fiican tahay ma jirto. Garoowe haddii ay joojin weydo waxyaabaha ay wado Yoocada daayo, wallahi Garoowe dhinaca kale looga tallaabaya. Ismalihi maanta Garaadow adaa ku watee reerka Majeerteen la yidhaahdaa tiro iyo tayo iyo ciidan Isaaq kaliya Somaliland kale iska daaya, ismalihi Habar Jeclo waa iska celinaya maanta. Muuse Abukar buu iska celinaya ismalihi. Maxamed Abukar oo keligii meel marayuu iska celinaya ismalihi. Markaan iyo nimankani taariikh hore iyo tadhaabadhaa hore ay wadaan. Yoocada iyo Garoowaba waa la gaaraya haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin mashaakilkan ka sokeeya dadyowgan reer Somaliland ee Laascaanood iyo Dhulbahanti horta waa in la xaliyaa, sababta ah laba meelood lagama wada dagaalami karaa hal mar. Taasaan anigu aan ku leeyahay labadaadii
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsan. Waa kaaga mahad celinayaa saad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Haye, insha Allah, salaam haye.
Soo dhawow inanka kale, soo dhawow. Salaamu calaykum.
Garaad, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday inaad ila soo dhawow. Qof dumaraa tahay mise nin?
Nin baan ahay, wax keliyaan ku daraya anigu, mid keliya, qodob keliya.
Codkaagaa si u dhuubane, ku soco.
Qodobkaygu wuxuu yahay, Garaadow, ciidamadeena inta badan saraakiisha waad la hadashaa, dee adiga la hadla saraakiisha iyo askarta jiida ku sugan. Mid keliya uun ciidamada inaad mid fartaa loo baahan yahay oo aad tidhaahdo maaragtay ciidamadii in qaar ka mida ayaa magaranaysaa TikTokiya iska furteen oo TikTok bay iskaga mashquulsan yihiinoo waxay iska soo duubayaan muuqaala iyo si ay TikTok u kala kacsadaan oo keliya oo ciidamo saasaa jira. Midhmidh dee dadka in xun lagama waaye, in waa saddex qof iyo afar qof oo askarta ciidamada ka tirsan.
Marka waynu ka Wacyigelinaa, waynu ka wacyigelinaa, soo maaha?
Marka waxaad odhanaysaa kow horta qodob weeye, ciidamadu ma aha jabhadoode, ma aha maryacalas laysu soo ururiyey maahe, waa inay nidaam yeeshaan oo ayna dadkana caayin, cidna caayin, laakiinse wixii soo doonta dee xabad afka ka geliyaan.
Kelmad baan ku odhanaya.
Haye.
Ninka askariga ah ee iska fentariga, ninka askariga ahi waa adoo kale, dariiska iyo tababarka iyo ciidanimadii ku dheeriya. Miyaanu TikTok furan karin oo dadkiisa iskala sheekaysan karin marka aan dagaal socon? Hal qodobun baynu diidaynaa, inuu siraha ciidanka iyo waanu jebinay iyo waanu xaadhnay iyo waxa dee annagu aanu ku hadallo inuu ku hadluun baynu diidaynaa, maadaamuu nin ciidan oo mas'uuliyad saaran tahay uu yahay.
Dee haa.
Laakiin TikTok wuu furan karaa, page buu kala kacsan karaa.
furan karaa TikTok dhib male, TikTok wuu furan karaa, TikTok wuu furan karaa, laakiin waxaa dhibtu ka taagan tahay waxa weeye inuu cid ataago oo cid gaara caayo iyo inuu ciidamada
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Nabadgelyo. Maya, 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 macallinka isdilaya inuu wax ka sheego oo caayo ma ogolin.
Saanadana uu maaragtay saanada hubkana uu soo bandhigo, taasna waa qalad.
Oo uu sawiro oo baraha bulshada ku soo daadiyo waa qalad, waa qalad. Waan kula qaatay si wacan baan ku fahmay.
Mid kale Mid kalena mid baan ku darsanayaa keliya.
Nabadgelyo walaal. Ku dhaqso, inan kale ayna sugaya, soo koob.
Taas Waxa weeye ciidamadan badan ee maaragtay dee waktiga howlgalka ay ku fulinayaan iyo operation-ada ay fulinayaan sida caadiga ah, howlgallada marka la fulinayo dowladda howlgalkeedu waa howlgallo gaar oo dee wakti iyo time xadidan leh iyo dana khaasa. Marka waa inayna magaalada dhex marin. Waxaan arkayay baabuur magaalada Hargeysa iska dhex marayso kuwii dowladda ah. War wadadan cusub ee 200 ee la sameeyey ha maraan baabuurtu, oo xilli habeennimo, labada habeennimo ha maraan, hadday tegayaan Laascaanood iyo hadday tegayaan Garoowe iyo hadday tegayaan Boorama, meel kastoo ay tegayaan ciidamadaasi xilliga la qaadayo waa inayna dadku iska soo sawirine, inay maraan waddo khaas oo ciidamada u gaara ama xilli gaara ay maraan oo dee dad ayna kamarada ka duubi karin oo ayna maaragtay saa ugu sheeg.
Ilmu xalaal, si wacan baan kuu fahmay. Ee hal qodob baan kaaga tegayaa, ninkii kale waa degaybi.
Hay.
Ninka askariga ahi waa adoo kale, intaad u baahan tahay wuu u baahan yahay. TikTok baan u baahanay, isna wuu u baahan yahay. Page baan u baahanay, wuu u baahan yahay. Inuu hadduu doono dadku bartaan oo ummad wuxu sheegi karaa buu u baahan yahay. Laakiin waxa xun inuu saanada ciidanka soo bandhigo, inuu sirta ciidanka sii daayo, inuu xeryaha soo sawiro, inuu dadkii ay isdilayeen ku tiiqtiiqsado oo isagu sidan bayjijlayaashu u hadlaan u hadlo ayaa xun. Si wacan baynu isu fahnay. Nabadgelyo, nabadgelyo. War dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan ku raagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.